Habeen wacan oo wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan, maalin wacan oo wanaagsan, galab wacan oo wanaagsan, xilli kastoo wacan oo wanaagsan, xilli kastoo inay tahay dhammaantiin soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dhammaantiin soo dhawaada, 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 soo dhawaada. War seefka Injineer Cabdinuur seefka, war ninkaas niyo taageerahii koowaad weeyaan. Alla maxaad Arsenal tahay. Alla b madaxtooyow, maa soo dhawaada barnaamijka sheergareeya nacalaa yuhuud ku taale meel walba geeya barnaamijka hala yaabay caawa, caawa hala yaabo. Dhammaantiinba caawa dooddu waa dood cilmiyeysan, dad adag oo mataqaanaa xildhibaano qaran leh oo mataqaanaa salaadiin leh oo aqoon-yahano leh baa ka qeyb qaadanaya. Marka ciyaalka meelaha ka caytama ee magaranaysaa malaariyada qaban waxaa leeyahay cayda soo badiya, hoosta cayda igu soo qora, halkaa commentiga cayda kusoo qora, aad cayda soo badiya. Caydiina aad baa iniga mahad celinaya maadaama aniga ay shaqaysaan oo nin milkiilaa oo maalin kasta caydaan ahay oo halkaa soo istaagtaan si aad ku cay lahayd ninkaan milkiilihiina. Aad baa ini salaamaya. Intaas waxaan dhehi lahaa waa dhammaantiin aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka caawa la sheergareeyo. Caawa dad muhiima oo adag baa dooda ka qayb qaadanaya. Doodu aad bay u adag tahay, meel kasta geeya. Guuleed iyo Qoraaqale Fiiqan, Nabiil Sadiiq, nimankaan arko meesha. Dhammaantiin barnaamijka meel walba ha la geeyo, qol walba iyo meel walba caawa barnaamijka lagu sheergareeyo. 700 oo sheera caawa haddaan arki waayo, wallaahi blog bayna wada saarayaa. Naagaabtiina dhashay wase niga naas ma siisaane, maxaad iga nabantii. Guuleed waa ku soo qabanaya. Ma hurdaysan tahay? Cadday, cadday baa u qoran gabadha hurdaysan ay tahay. Iska seexo, berri bay daawane lifeka jeebadaha iyagoo bay iga daawadaan iyo moogtay. Waxaan ku yidhi shaqooyinka iyagoo jooga bay daawadaan lifekayga, way ku raaxaystaan lifekayga. Dooda iyo xanta iyo mataqaanaa karbaashka waa jeceshiin, waa la iskarbaashayaa, waa la doodayaa. Xan fareesha iyo karbaasha fareeshaa nii hayaa, dood adag oo cilmiyeysan baa laga doodayaa. Ciddii rabta inay dooda ka qayb qaadato ee macquula waa soo dhaweynaa. Ciyaalkan naxaarinta meelaha ka caayana annagu waxba dee kuma arkaanu, ma kala jecli. Haddaad caydo iyo haddaad habaarto, wallahi waa same, I don't care. Somaliland way tashatay, hadday tashatay annagu ma annaga timir ku daadaadin. Suldaanka muxuu soo qoray? Suldaan waa ku salaamayaa saaxiibka qaala, waa ninkaa waa salaamay Suldaan Cabdinuur Seefka. Dhammaantii barnaamijka caawa wuxuu ku qoran yahay halkaas, wuxuu ku qoran yahay war dee 80 qof baad weli maraysaa, 88, 90 iyo gaadhsiiya, 100 gaadhsiiya, 150, 200, 500 oo qof inay soo fariisataan rabnaa. Ma garanaysaa 10-ka daqiiqo horreeya. Barnaamijka sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya dhammaantiin. Intaa asxaabta qaaliga asxaabta nahay ee halkan ku wada jirta, dhammaantiin barnaamijka sheergareeya. Ciid Cabdiwaaxid iyo raggii raggu dhalay baa jooga meesha. Barnaamijka sheergareeya, meel kasta geeya. Doodu caawa way adag tahay. Dooda waxaa si cilmiyeysan baa caawa looga qayb qaadanaya. Waxaa laga doodaya caawa Somaliland. Somaliland waxay ka sheekeyn jirtay ictiraaf, waxaa taageertay xaafad Ingiriiska in London ka mid baa ictiraaftay, waxaa taageertay Malta, waxaa taageertay Ethiopia. Wixii way isgoostay. Qof ictiraaf ka sheekeynayo Somaliland jooga ama kasoo jeeda waabaa kugu dambeysay. Ma xasuutaa qof ictiraaf ka sheekeynayo, ictiraaf iyo ictiraaf iyo wixii laga sheekeynayay maanta ee Somaliland lagaga sheekeyn jiray ma jiro. Qof xataa kuwii Hargeysa joogay ictiraafka iyo Burci iyo ictiraafka, ictiraafka, ictiraafka saa ugu wardi jiray ma jiraan. Wixii waa isgoosatay. Ictiraaf Cabdulqaadir Faarax oo soo qabanaya guddoomiye legend legend dhalay. Ictiraafkii wixii uu isgoostay. Qof Somaliland iyo meelaha joogo ictiraaf ka sheekeynay maad aragteen. Hargeysa maanta afar maayir leh. Hargeysa afar maayir, maayirka xaafadda Axmed Dhagax, xaafadda Koofiyad Weyn, xaafadda Qadaad Weyn, maxay weyn alle iyo wax ku dhacay. Ictiraafkii iyo sheekadii horta iyadoo filimkii waa isgoostay, waa tegey. Halkan Caaraa jooga, Wabar baa jooga, Muusa isku qufulay, maxay madaxtooyadii waxbaa laga xukumaa meel yaroo baasoo abaarsaa laga xukumaa, wixii ba wanaag. Marka dooda barnaamijka caawa waa dood cilmiyeysan adeer ku doodana. Ciyaalkan yar yar ee waxaa sheegayaa ee ma garanaysaa findhicilka laaleeg adeer waxa weeye guskeygaad laaleegtihiin, nalama doodi kartaan. Haddaad rag tihiin ood xiniya leedihiin, intaad soo niqaabataan annaga madowga noo soo gelinay, dee soo istaago nala dooda kaalayo.
Dad badan baa caawa barnaamijka dooda noogu marti ah. Waxaa noogu marti ah Jimcaale, nin mataqaanaa aada arrimaha u falanqeeya. Waxaa noogu martiya mataqaanaa nin xildhibaana oo Hargeysa jooga. Waxaa noogu martiya rag mataqaanaa Ingiriiska jooga iyo Maraykanka. Dood way soconaysaa barnaamijka. Kusoo dhow, waxaa kusoo dhaweynayaa saaxiibka Jimcaale. Dooda kusoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aad baan ii salaamnay.
Barnaamijka sheergaree, sheergaree.
Dhammaantiin soo dhawaadan ilaahay. Ha loo doodana si xalaaloo cilmiyeysan ha loo doodo oo caytan ku jirin. Dee wax xaqiiqaan ka hadlaynaa. Marka waxaan leenahay soo dhow.
Jimcaale, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay weli Somaliland iyadoo ictiraaf baa laga sheekeynaya, waa la ictiraafay, waa israacday, xagganay ka baxday. Waa wax wanaagsan dadku inay israacaan oo dadka walaalihi heshiiyaan, dadka deriska inay israacaan oo heshiiyaan, waa wax wanaagsan.
Absolute, absolute, absolute.
Waarniyahow, Somalilantii ictiraaf ka sheekeyn jirtay xilli kuugu dambeysay, maxaa dadkii sidan isku nacsiiyey? Maxaa Hargeysa keliya baa maanta 4 iyo 3 maayir leh? Maxaa u sababaad leedahay?
Waxa u sababa horta laban u kala qaadaynaa. Somaliland waxay ahayd Somalilandtii hore ee markii uu joogay madaxweynayaashii hore, ama Daahir Rayaalaha niraahno ama Siiraayaha niraahno. Hadda waxaa jirtay Somaliland cusub oo madaxweyne cusub iyo maamul cusub ay yeelatay. Haddaan tii hore ka hadlo, Somalilandta hore markii hore Somaliland la wala jecel yahay bay ahayd. Galbeed waxa weeye waa bari. De waxaa taas ugu wacnaa maamulka markaa meesha jooga, qabyaaladaa yarayd, nin jeclaysigaa yaraa, dadku waxay dad midaysanoo Somalilandnimada ku qanacsan. Hadda maxaa yimid? Waxa weeye iminka Siraayo oo kale, dee halka Muuse waxa weeye Muuse Andaraab maanta ka joogo wuu ka ilbaxsanaa. Waxa weeye may jirin Caare, may jirin Cilmi Faarax, may jirin waxa weeye laba maayiroo meel ka baxa way ka soo yarayd. Oo waxa weeye dee ninkan waxaan oran karnaa ninkan waxaan oran karnaa tusaale oo kale reer bariga Habar Jeclo way ka ilbaxsanaayeen raggan.
Barnaamijka sheergaree, sheergaree barnaamijka. Nimankan ree Abaarso
Haa, way ka ilbaxsanaayeen. Marka wax kastiba xalin iyo waxa weeye odayaal iyo waxa weeye si kale iyo waxa weeye xalintu way fududayd oo markasti hawl kastoo dhacda waa la xalin jiray. Laakiin hadda markuu Muuse Andaraab yimid, dee waxa weeye horta haba yaraatee waxa weeye wax xalinahay ma jirto. Hargeysa dhexdeeda haddii aad maanta mikrofon la dhex qaato, ka yar iyo ka weyn waxa weeye wax Somaliland ka sheekeynaya ma jirto. Markii hore ictiraaf, Somaliland jacayl, waxa weeye dee dadkoo wala aaminsan bay ahayd. Waxa ugu wacan waa maamulka meesha jooga ugu wacan, waxa weeye inay Somaliland kala tagto oo ninba nin sheegan waayo oo islaanta iyo qoriga qaadanaysa, islaanta la wan dagaalamayna qoriga qaadanaysa.
maamul xumo.
War waxa ugu wacan waa Muuse Shaaniya baan leeyahay. War waxa weeye adeer meeshan iskaga teg Muuse, waxa weeye meeshan aad isku qofilaysid.
Hadda ciidankii Somaliland rag baa ka goostay.
Dee ciidankii Somaliland halkaan kaa dhex galaya, ha kaa dhex galaya. Markay hawshan garan waayena meeshii laysku qofilay, dee qoryahay qaateen oo kaymahay galeen ilmaadeerayaan. Runtaanu ka hadalnay.
Ciidankii Somaliland qaar baa goostay oo Puntland u galay. Puntland iyo Somaliland way dagaalamayeen, way is haysteen, waxbay dhul bay isku haysteen.
Waxay
Shalay waxaa soo galay ciidankii goostay, waxay soo galeen gobolka Sool baan u malaynayaa, mise Sanaag ma Sool baan u malaynayaa.
absolute, absolute.
Dad bay ku laayeen oo ciidanka Somaliland bay soo weerareen, ama mataqaanaa ciidanka Muuse wato ayay soo weerareen. Maxaa dadka sidan dhan u kala dilay oo labadii walaalihii Habar Yoonis iyo Habar Jecel iyo Sacad Muuse iyo kuwii nimankii ictiraafka u ololeyn jirayba inay sidan usii kala dhintaan oo maanta Hargeysa 13 maayir yeelato? Maxaa ugu wacan dadka?
Muuse Shaani baa ugu wacan. Horta xaqiiqda inaan dul istaagno wey. Waxa ugu wacan waa Muuse Shaani baa ilmaadeerayaal ugu wacan. Hadduu maanta nin ka aqli wanaagsan ama waxa weye ka aqoon badan ka askari meesha hadduu joogi lahaa, inuunba xal iman lahaa. Iyagoo Puntland qoryo isku haysta, dee ciidanka Somaliland intay galaan Puntland may tegin oo may soo afuufeen. Waxa ugu wacan waa maamul xumida meesha ka jirta. Aan waxaan leeyahay war ilmaadeerayaal, dee Abaarso oro iskool isku qofil ilmaad inaadeer madax meeshan iskaga teg, inaadeer iguma qalmo.
Madaxweynuhu ma qalatid isku filbadle aada u maasay. Dooda Jimcaale noo fadhiyi doonaa oo uu ku jira. Waxaa soo qabanaya Cabdulqaadir, nin aqoon-yahana, Cabdulqaadir Faarax, farta soo taag. Cabdulqaadir Faarax, nin aqoon-yahana soo qabanaya oo dooda si cilmiyeysan uga qayb qaadanaya. Cabdulqaadir Faarax, Master Gobe, farta soo taago, farta soo taago. Barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya. Guuleed waa kusoo qabanaya, Nabiil Cali, dhammaantii waa soo qabanaya. Barnaamijka sheergareeya niyo daawanina meesha. Barnaamijka sheergareeya. Xaaska qiiq dimaasha, sheergareeya, sheergareeya barnaamijka. Gabadha qiiq jecleed.
Maasha Allah, soo dhawow.
Dhammaantiin aad baan dhammaantiin iisoo dhaweynaya. Barnaamijku wuu socdaa. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay Somaliland. Dadku waxay ka sheekeynayaan ictiraaf, dadku waxay ka sheekeynayaan aqoonsi, dadku waxay ka sheekeynayaan Somaliland way istiraacday. Heese waxaan loo daari jiray dadkaygu hadduu tashaday maxaa laga daba socdaa dowladda Somaliland.
Muuse Shaani hadduu maanta tashaday, waxay maanta daaran tahay.
Cabdilqaadir baa soo qabanaya, Cabdilqaadir Faarax boqortooyo siyaasi sare, barnaamijkii Thailand iyo dhammaantiin barnaamij sare. Waar master waa Cabdilqaadir Faarax inaad
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
soo dhow gudoomiye, soo dhow.
Waa ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa. Dooda waad la socotaan malaynaya.
Si fiican, si fiican. Horta waxaan ku bilaabaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan inta meesha ku jirta waan salaamaynaa. Doodana si fiican baan ula socday. Doodda waxay ahayd dee Somaliland bay ayay ku socotay dee.
Somaliland iyagoo dadku ictiraaf ka sheekeeyo, Ingiriiska xaafad ka midaba ictiraaftay, London xaafad ka mida, xaafad Faransiiska ka midaba calanka laga taagay, oo Hindiya baa baasbaas noo soo dirtay, weliba waxbaa saa isku soo daba socday. Hadda way isgoosatay. Saylici iyo ninkii la odhan jiray Muuse way isku qunfuleen, iyo Maxamed Kaahin madaxtooyada bay dhex seexdeen. Hargeysa 12 maayir bay leedahay, qaar baa cashuurtii diiday, ciidankii qaar baa goostay, qaar baa soo weeraray, mataqaanaa Boorma maayir baa laisku haystay, meel walba saasay u ololeysa. Maxaa dadka sidan u kala dilay baad aaminsan tahay guddoomiye? Soo dhow.
Horta niyow, problemka Somaliland haysta waxa weeye horta
Khataa ku dhegan baan malaynaya Cabdilqaadir khataa kugu dhegan khadka.
haa, waa ku maqla, waan ku maqlayaa. Niyow, may maqlaysin?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, ku soco hadda.
Horta niyow, hogaamiye la'aan baa haysa Somaliland. Dee dowladdii Daahir Riyaale Kaahin iyo dowladdii Siilaanyo, labadaa madaxweyne waxay ahaayeen laba madaxweyne oo maad aragtay, maxaa la idhahdaaye, dadka ay dowladdu u jajabnaayeen oo la odhanayay maanta ixtiraafaa la raadinayaa, ixtiraafaa sidana kan sidana. Laakiin dowladdii Muuse markii ay dhalatay, horta dee ninkani dee waa nin askari ahaa, ma garanaysaa? Qofka bini'aadankiina markuu askari noqdo waxaa ka dhiman aqoontii. Wuxuu sii madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay ku ka sii daran oo isagana ka sii daran oo isna habaara la kurdaya, ma garanaysaa? Laakiin haddii uu qofku madaxweyne aqoon leh oo educatora, madaxweyne ku-xigeen educatora, haddii ay meesha yimaadaan, waxaa laga yaabaa in ay dadku niyadda u dhisanto oo la yidhaahdo wallahi ixtiraafaa la helayaa oo maanta waxaasa la dhaqaajiyey, mashruucaasa la dhaqaajiyey, kaa kalaa la dhaqaajiyey. Laakiin marka sheekadii baa ka dhamaan weydo handaraab, ma garanaysaa? Waa problem. Horta Muuse waxaan leenahay wuu ku fashilmay madaxdii madaxweynenimadii, wuu ku fashilmay. Hargeysa 120 maayar la doortay, dowladdii wuu ku fashilmay. Iyagoo meeshaas kaga tago intaynan ceebi ka raacin, ma garanaysa?
Sool
120 waxaa samaysmay.
Sool dagaalaa ka socday, qabiilaa isleynayay, inaan iyo abtigii baa meel telefoon la lagu heshiisiin kari lahaa. Hargeysa dadkii wada deganaa ee isku beesha ahbaa isdiidan oo le mataqaanaa, qaarna waxaa samaysanay cashuurta annagaas ka qaadan, qaar maayar kale doorteen. Gobolka Sool iyo Sanaag dadkii Burciyo meelaha joogay waa yaa Puntland bay qaarkood galeen, ciidan bay dhigteen. Muuse weli kamuusan bixin gurigii Morgan. Gurigii Morgan buu weli dhex fadhiyaa oo gudaha ugu jiraa, dhan uma dhaafo. Markuu ugu dheereeyo, markuu musqusha gaadho. Maalin dhaweyd buu ka baxay oo jaamacad Saylici joogay buu galo. Marka maxay tahay? Maxaad leedahay? Maxaad dhihi lahayd?
Waa nin problemka haysta waxa weeyi ninkan Muuse. Horta dee maanta Somaliland wuu kala jejebiyey. Somaliland markii waxay ahayd Somaliland la wada leeyahay ba ahayd, ma garanaysaa? Laakiin hadda Somaliland la wada leeyahay maba jirtaba. Bari dagaalaa ka socda, galbeedka way soo guuxaysaa oo ciidamadii wabar iyo waxbaa soo guuxayaa laygu lahaa, sida wax ku maqlayay. Bari dagaalaa ka socda oo Laascaanood ilaa halkaa Muuse iyo ina Kaahine madaxtooyadii bay noo dhex fadhiisteen. Waa Ilaahay, Somaliland la wada leeyahay mar hore oo dhammaatay. Tan intaan lagu kala tegin, Muuse ina Kaahin inay xilka iska dhigaanoo dad noo dhaamaday meesha loo doorto, ma garanaysaa?
Sax.
Somaliland annaga cid naga jecel, Somaliland cid naga jecel ma jirto oo dee waanu ku dhalanno, waalidkayga ku noolo, annagaa jecelo, Somalilander baan nahay annagu, ma garanaysaa?
Sax.
Laakiin waxaanu doonaynaa hoggaan dhaba oo dadka wuxu qabanaya dee.
Laakiin ma doonana annagu hoggaan dadka wax kala geeyadii oo la idhaahdo un shaah lagu cabadiyey oo wixiiba Hargeysa ay dhaafi laada, wixiiba hadduu Hargeysa dhaafi laayahayba dee waa problemka meesha taagan dee, ma garanaysa?
Hargeysa Hargeysa Barnaamijka keliya
Wuxuu markay dowlad noqoto.
Muxuu tahay dhibka maanta in Hargeysa saddex maayir yeelato oo sidan loo kala dhinto? Ma waxaad leedahay Muuse iyo mataqaanaa ina Kaahin iyo Saylici iyo naadigiisu xilkaa iskaga tagaan oo meeshan intay dadka inta madaxtooyada laga soo saari lahaa, guriga moorganta laga soo saari lahaa, ka kala cararaan?
Ha waa intaa laisugu daadin lahaa meesha. Laahi bila maayar waxba ma qabanayo, madaxweyne waxba ma qabanayo, madaxweyne ku-xigeen waxba ma qabanayo. Hargeysa inaad daawato mooyaane laamiyadeedii baa jabiniyo, biriishkii baa go'aya, gobolladii barigii gawaadhidii maanta haddaad u baxdid waddooyinka way go'an yihiin. Gobollada galbeedka haddaad u baxdid imka social media haddaad ka daawatid gawaadhida dhiidhaysa oo dhex jiifta arkaysa, cashuur baa laga qaadaya, lacagtii meel ay maraysa lama garanayo, dadkii way jabeen, ma noola dadkani, ma garanaysa?
Sax.
Dadkan aakhiray ka wada xidheen, ma garanaysa?
Sax.
Markaa nimankan meesha iskaga tegaaniyo intaan loogu dhicin gidaaradaa loo funinoo sidii maad aragtay maxaa la dhahday madaxweyneyaashii caalamkana loogu dhicin oo tii dheeradayna ka raacin, wallahi in iskaga tagaan ba qurux badnayd wallahi.
Sax. Maxaad ku leedahay ereygaaga ugu dambeeya, fariin maxaad u diri lahayd dadka?
Madaxweyne hore waxaan u gudbinayaa shacabka Somaliland, horta ha ilaashadaan in dee dowlad iminka Muuse iminka madaxweyne kama noqon waddankii, madaxweyneyaal horaa ka horreeyey. Nabadda ha ilaashadaan oo nabadooda haystaan ha ilaashadaan, laakiin dowladda yaree meesha jirta sidii dee meesha looga saari lahaa folowgeyga ha qabtaan. Meesha dadkan way ku dhinteen.
Sidii Muuse
Sixir barar baa dadkii laayay, war sixir barar baa dadkii laayayoo dumarkiibaa ooyayo, doolarkiibaa hawadaa ku maro, dad baa gaajo ku dhintayniyo oo naftu ka wada baxday, ma garanaysa?
Absolutely.
Markaa nimanku meesha ka dareeraane, bal nin kaloo fikrad kalena wadana soo qabo.
Aad
Aad baan kuu salaamaya saaxiib Cabdirasaaq, jazaaka Allahu khayr.
aad baa kaaga mahadcelinaya sida quruxda qaaligaadna siisay. Aad baa
Haye walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
dhammaantiin Guuleed me Guuleed fadhi soo taag. Dhammaantiin soo dhawaada barnaamijka la shirka war barnaamijka la shirka. Barnaamijku caawa aad buu xasaasi u yahay. Muuse Handaraab iyo naadigiisii Somaliland waa isku quflay muddo hal sana ah ku dhowaad baa la heshiisiin kari waayey ilaa culimmadii masaajidada Sheekh Dirir, Sheekh Cabdulaahi, Sheekh Cali Jawhar, raggii culimmadii masaajidada ilaa loo diro ay soo heshiiyaan oo kitaaba dadkii lagu soo dhaariyo. Waxa weeye arrintan halkee wax ka qaldan yihiin? Guulada waa ku soo qabanaya. Waad mahadsan tahay Bodcadda walaalkay, ma barnaamijka waad nagala qayb qaadanaysaa, soo dhowo.
Waar yaa daar, waan ku salaamay.
Gudoomiye, aad baa kaaga qaaday, soo dhowo, soo dhowo.
Waan ku salaamay muxaafid. Caawa waad nawaadkiis weliba de markaad mid mucaarada naga horreysay inaad muxaafidna soo gelisay ahayd.
May ku soco, ku soco. Maxaad fikirka waad la socotaan malinayaa barnaamijka, fikirkaaga kasoo dhiibo.
Aad iyo aad iyo aad. War hor Somaliland waa dhaqaaqday, moogtahay? Somaliland yaan xadhkaha dib loo qaban, way dhaqaaqday. Muuse waa iska tegayaay. Shanta dambe annaga soo soconnee, ictiraafka annaga keenaan leen, annagu ictiraafka annaga soo wadna ee hala sugo Baashi yaan moogtahay laga hordegine.
Isagu kan adeerkaa Silici dhex fadhiya meesha isku soo odaysna.
Maya, adeerkiisa cilmi moogtahay markan moogtahay isagu talada ka yar xumaatay moogtahay, isagu intaa dadaalkiisa Sacuudigu kasoo dhaadhiciyey.
Waa Muuse isla furiyo.
Sacuudigu kasoo dhaadhiciyey moogtahay maqaamka Somaliland leedahay. Adeerka intii ugu yarada xutaa qabta wakaa Sacuudigu kasoo dhaadhiciyey birgii dhowto xishka tegey ayuu ka iibgeynayey.
Ilaahayow adaa weyno waaxida ma
Sacuudigu geeyey moogtahay.
marka waa niman intay xataa hadday Faysal Cali Waraabiyo Cirna intay dhakada saliita ugu soo mariyaan soo gar fadhiisiyaan, waxaa la odhan lahaa war kuwan waa carab subkatay, waxbaa la dhihi lahayo. Waa nimanka maalinkii xornimo la xusayay sanad guradii Sacuudiga waxay soo qabteen nin Caare kuwa ka madmadow, ninba ninku ka madoobaa Suudaan saa inta loo soo waaneedhe ma Suudaanta iyo Soomaaliya dhex mareen oo dhalinyaro waxbarashay madeeq waxbarashay ayay dalkii siisay dadkii siisay.
Isaw isaw
Waxaan arkay niman madmadow wala leeyahay hada ictiraaf alquumatu aljasairatu. War anigii baa naxay, waan oy gaadhay.
Waar adeero way soo soctaa, way soo guuxaysaa moogtahay. Waan moogtahay baasha waxaan kusoo wadnaa moogtahay, awr iyo waxba lagu soo wadaaye, way iska imanaysaa. Waxaan moogtahay isagu Muuse waa iska tegayaa moogtahay. Muuse isagu wixiisu wax badan baa waa shan tanun buu haynaya Muuse, shan dambe kuma celinayo, waa shan tanun. Shanta xigta ictiraafka la sugo, ictiraafka duuban oo gacmaha lagu sido oo moogtahay aanu awr ku soo qaadnay oo markay ugu yartahay aan Afrikaanka midoob ka iibinay. Shantaasaan soo wadnaaye, shantaa la sugo haddaan moogtahay maxaafidnahay.
Madmadow ee jaaliyadda madmadow ee Sacuudiguna halkay ka timid? Dadkaa lagu indhasaabayay jaaliyad madmadow, madmadow waa caara ka madmadow oo lagu leeyahay haadiyatu jaaliyatu sacuudiyatu lhargeysa alifriqatu cala shimaal alqarbaan.
Dee waa Sacuudiga moogtahay, waa jaaliyadda Sacuudiga ku nool moogtahay Hargeysa, waa ku sidee? Waa jaaliyadda, waa ku sidee? Jaaliyaddu qaybteeda qaadanaysay.
ولا سعودي ما في أسود، ما في أسود، كلكم أحمرين. أحمرين والله ما في أسود، ما في أسود سعودي. إنا إلا هذا إذا قالوا هذا سعد موسى. إيش شوف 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 niman.
Maya, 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 waa raggaasina waxay ahaayeen moogtahay libax, raggaasina waxay ahaayeen isugniyo, raggaasina waxay ahaayeen moogtahay jaaliyad bay ahaayeen meeshooda ka hadlaysay. Hawshu waa socotaa niyow. Anigu waxaan ku talinayaa yaan lagu hordhicin moogtahay. Shanta soo socotana Kulmiyaa ku ceshanaya shantan. Markaa shantan aan keenna haddaba ictiraafka shanta soo socota sow 20 sano lama waayin.
Aad baan kuu soo dhowow. Hal su'aal.
Oo waa ku war waa jimcaha meesha, war waan salaamay caawa dhantihiine.
Boqortooy, hal su'aal aan ku weydiinaya.
Waaye, soo daaya, soo daaya, muxaafid xalaala caawa. War si adag aynu doodno dee, baashu inay dhoqoobinun, si adag aynu doodno.
Absolute, absolute, may si xalaala u doodayna oo cilmiyeysan.
Waayahay, afkii muxaafidkaan ku hadlayaa caawa, xisbigii Kulmiyaana idiga matelaya ma ogtahay, dhinacii ka soo daaya baasha.
Absolute, waa yahay. Bal adeerkaa waxa weeye Muuse Shaani aan yidhaahdiyo Cabdiraxmaan, waxa weeye labadiiba meel bay isku qofuleene. In adeer meeshan waad ku ceebowdeen. Iyo kii kale muxuu ahaa, kii madaxa u eg niyo daayeerka lahaaye, iisoo sheeg, reer Burco, iisoo sheeg magaciisi ee askari asaguna.
Kee?
Kii arrimaha gudaha ka dhigteen de.
Kee mayna Kaahin?
War in adeer saddexdaasiba meesha way isku qofileene, gurigan Morganiyo iskaga tegay in adeer dhoo waxaad tidhahdaa bal jijigeerna buulal ka dhista dhaniyo raggani
Dee meeshaas waa qalad, dee meeshaas waa qalad. Marka leeda moogtahay gurigii Morgan iyo gurigii moogtahay meeshu waxa weeye moogtahay waa madaxtooyadii, madaxtooyada moogtahay ka daaya inaad moogtahay canaasir aad ku afuuftaan maaha, laakiin bahasha aynu dib u soo celine.
Hadlaya guuladu anu fikirkayga.
Anagoo caawa anu moogtahay anu xisbigii muxaafidkan afkiisiidii kula hadlayaa. Shantan Muuse isagu moogtahay dalka moogtahay si orgaaban buu ku yimiday, odayga moogtahay bahashu wuu iska xiiqo, waa lagu wuu ku nasanayaa. Haye.
Si cilmiyeysan baynu u doonaynaa. Guuleedow waxaa tahay Guuleedow waxaa Ilaac
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo gobolka Salal ka soo jeeda waxa weeyaan Waxa weeyaan waxaa tahay taageeraha ee naadiga Muuse Shaani iyo xusbiga Dulmiye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Madaxweynaha qaranka Muuse Shaani maayo, waa Muuse Bixiye madaxweynaha qaranka.
Anu tayadayda Muuse Muuse Shaani baan u aqaanaa, xusbigana xusbiga Dulmiyaan u aqaanaa.
Waayahay.
Shalay markii uu Daahir Riyaale ka tegey wuxuu yihi dal iyo dad midaysan baa kaaga tegey. Siilaanyo markuu ka tegayey hagbad iyo jeegaan buu kaga tegey, wuu sii xumeeyey, wuu kusii tuntay. Muuse Biixi maanta wuxuu joogay muddo ku dhow hal sano. Muddadii halka sano ku dhoweyd ma uusan weli booqan hal gobol, madaxtooyada kamuusa bixin. Markii ugu dheereeyey Hotel Mansoor meel la yidhahdo ayuu gaadhay oo Hargeysa dhexdeeda ku taala hotel ayuu casho tegey.
Waayahay.
Dhamaystiro Somaliland oo ciidan intay ka go'aan ay Puntland galaan ay soo weeraraan weli lama arkin. Hargeysa oo saddex maayir lama arkin. Dadku ictiraaf iyo waxbay ka sheekeyn jireen oo ictiraaf baa lama Shelfid baa xaafad Shelfid leeraa Ingiriiska ka mid ah ayaan ictiraaftay. Canjeera Etoobiya taalla magaceena lagu qoray, baasta calanka Somaliland eeg baa soo baxday wudhudhudha beri waxaas laga sheekeyn jiray. Hadda way isgoosatay. Hargeysa saddex maayir bay leedahay. Mataqaanaaye Sool dagaal baa ka socda. Ceelaf Weyn laba beelood oo isku abtiyo, Habar Yoonis iyo Habar Jecle, oo laba jilib oo kamid ah yaa sanad la heshiisiin kari waayey. Dowladda jirtaa ka sanad baa la heshiisiin kari waayey. Markaas culimadii masaajidada laga soo kiciyey, Sheekh Dir, Sheekh Cabdillaahi, Sheekh Cali Jawhar, raggii waaweynaa baa inta lasoo kiciy lagu uri kaalaya bal diinta ku kala celiya oo kitaab ku dhaariya dadkii dhiigga kale. Waxa weeye waxaasoo dhan oo culays oo jiro oo Muuse uusan ka hadli karin oo uu leeyahay waa soo handaraabay. Inta maalin walba su-aal marka la weydiinay dee aqalka duqsiga geli lahay waa soo handaraabay. Ninkan beeraleyda ee shaatuu ka wen yahay waxa weeyaan waxaa laydinka baahan yahay inaad waxaad isku difaacda lagaaga baahan yahay.
Bes waay, haddama ka baxdeen dooda dee.
Sax.
Dooda ma ka baxday?
Raqiya ku soo qabanaya.
Haddaba moogtahay horta dooda horta aad moogtahay ciwaankaad uga dhigtay dood cilmiyeysan weeye. Kolley arag dadku way kala aragti duwanaan karaan. Oo dadku ma khasab maaha inay moogtahay isku wada aragti duwanaadaan Oo adiga iyo aniga iyo moogtahay inteena kale inaan isku wada aragti noqono.
Sax.
Xaraam caleyk ma aha, mana noqon karto.
Waa soo dhaweynayaa aragtida in la kala duwanaado, waa soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad saasayna baasha ku fiican tahay.
Sax.
Adigu aragti gaaraad qabtaa, anigu muxaafid baan ahay, xisbiga muxaafidkaan moogtahay u biyo shubtay. Horta waxa weeyi, horta dalku dal dumay maaha maanta, moogtahay waa wuu handaraaban yahay iyo moogtahay wuu xidhan yahay iyo wuu moogtahay quflan yahay iyo wuu sabaradaysan yahay iyo wuu moogtahay dhagaxaysan yahay. Waxaan loo dhihin dalku horta ma dal dumay maaha. Waynu ku noolnahay, waynu ku soo caanamaalnay, hooyooyinkeen baa ku nool, dadkeennaa ku nool, cid walbaa ku nool. Waana moogtahay, waana khasab inaan moogtahay dee sidii iyadoon moogtahay wax kale inaan
Sax.
baa Soomaaliya, Allah yarxamage. Waxaa ku xigay Daahir Yaalaa ku xigay, waxaa ku xigay isoo qabo Siiraanyo. Muuse hadda imika ay maraysaa baashu, soo maa?
Absolutely.
Dhinacigaal de wixii Boorama berig lagu soo dhistay, aduu wax de odayaal keeneen bay ahayd, wax iska cusub bay ahayd. Systemkii isagu systemkii meesha yaaluun buu hirgeliyey, oo markaa moogtay dadkii unbaa in moogtay dadku de iska wada noolaadaan oo dadkaasi dee aan mushkilad iyo dhibaato kale ayna madaxa la gelino, aan dee moogtay haddana ayna dee buuq kala furmin ayuu ka teliyey.
Waa dhagax.
Ina Riyaalaa ku xigay.
Sax.
Ina Riyaale kulli wax badan buu qabtay, walow waxyaabaha qaarna ay moogtahay dee dhinaayeen, waxna wuu qabtay, waxna wuu dhammaystiray, waxna wuu ka tegey. Waxaa ku xigay Siranyo. Ilaahay been waa xaaraan. Ninka ragga haddaanad cadkiisa u ogolaan, cad yeelan maysid. Ninka nin walba intiisa u ogolow. War odaygaasi ha iska moogtahay dee intii dambe ha iska jilicsanaadee, laakiin inta hore wallaahi raganimadeedu yeelay, si sidman oo midaysan baa dalka loo dhisay. Oo weliba oo galbeedku u badnaa.
Ilaahay baa
Been yaan Ilaahay loo noqonin.
Hal mid baan ku sheegaya.
Waryaa baashi yaan been Ilaahay loo noqonin. Ina Daahirow.
Baan ku sheegaya dooda
Ina Daahirow, yaan been dib loogu noqonin.
Dooda inaga qasi. Hal mid baad been ku sheegtay, Ilaahay baad been ku sheegtay.
Ma qasayo, ma qasayo.
Waxaa kuu sheegayaa barnaamijka dooda inaga qasin. Siiraanyo. Siiraanyo, war anugu Siiraanyo anigu abtiga, laakiin waxa weeye qalad inaa ku tahay.
Ka kaala abtiga caawa, abtiga ayaa dadka uma kala doodaynee.
Maanta tusaale
Laba aragtiyo kala duwan baynu kala doodaynaa.
Tusaalaan ku haya maanta, haddii Soomaaliya maanta tusaale, haddii waddanka Soomaaliya maanta waxa wax lagu kala qaataa waxa weeye, haddii maanta madaxweyne uu helo qof raxaweyni, ra'iisul wasaare iyo guddoomiyaha baarlamanka midna kuma hamiyi karo, kumana riyoon karo. Haddii uu qof daaroodii guddoomiyaha baarlamanka helo, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kuma hamiyi karo. Haddii uu qof Hawiye madaxweyne ra'iisul sida aduu qof sidaasay kala duwan. Siiraayo isaga oo beel jilib isaga ka mid ah ayuu isagoo madaxweyne helay. Cigaal markii uu joogay, Cigaal Allah u naxariistay, markii uu joogay madaxweynaha wuxuu weeyey dee Ciise Muuse ka isaaq been isku sheegin. Ciise Muuse wasiirna sii bay ku yidhahdeen, wasiir ku-xigeen bay lahaayeen, wasiir wuu diiday. Wasiir ninka ragga ah runta laga sheegay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto odayga Cigaal geesi buu ahaa ninka ragga runta. Siiraayo ninka keenay in beel in jilibkiisu isagoo madaxweyne haysta shan wasiir yeeshaan, 15 ee mataqaana ay yeeshaan muxuu ahaa safiir.
Waayahay. Oo inaadan xaggay intaasba xaggay ku ahayn? Bal liitariyad anigu moogtahay, anigu uma taagnayne.
Anaa kuu tirinay.
Uma taagnayne.
Maxamuud.
War odaygaasi moogtahay sanadkii u dambeysay bay ka yar khaldantee.
Maxamuud, anaa kuu tirinay.
Afartii hore.
Siiraaya madaxweyne maaha.
Haa.
Habar Jecle maaha, Siiraaya madaxweyne maaha.
Haa.
Guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Saleebaan Gaal Habar Jecle maaha.
De guddoomiyaha baarlamanka ma guddoomiyaha guurtida ahaa, odayaal baa dhista waxaa.
Ka bax guddoomiyaha guurtida Somaliland, haye, okay, Habar Jecle maaha, Saleebaan Gaal maaha.
De haa, laakiin hortii buu yimid dee, ma markiisii buu yimid kaas, isaga xisaabta ku dari mayno.
Dhegeyso horta, ila isagaa xilka haya, ama ugu yimaada ama ha ka baxo ama
Markaa ma ka deji baynu dhahnaa marka dad xilka timiday? War bahasha aynu dee dib u soo celino, waayahay.
Horta barnaamijka aan wadno, wasiirka madaxtooyada ee iskaga dambeeyey Xirsi Xaaji Cali iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi ma aha Siraayisku beel ma ahayn.
Isku beel baan taa waxaa keenaysa madaxweyne ka soo taga dee inadeerkii buu kaxaystaa.
Diri aan ku
Madaxweyne kan hadda joogaa inadeerkii buu wataa.
Okay.
Daahir Yaal inadeerkii buu watay oo wasiiru dowlaha madaxtooyada u ahaa.
Daahir Rayaale Jibriil Yoonis ma siin shan wasiir, aan isfahanno.
Mar
Jibriil Yoonis shan wasiir Daahir Rayaale ma uusan siin, ma siinin, hal wasiirna ma siin, ma aysan helin wasiir, kuma aysan lahayn dowladda Jibriil Yoonis, runta marka laga hadlo.
dee Dee waa isagii kartidii. War anagu hadda markaan imaadno shan baan keennaa, shan bahabara bokora, shan bahabara bokora hadal la'aana Been baad isku sheekeeytay. Taasi waa nin iyo kartidii. Kartidii yaan loo diiday ninka, nin iyo kartidii.
Waxa u tiri waree doonta inaga xumeyn, qiiqa isku qirin barnaamijka.
Waayahay.
Wuxuu kaluu haystay, waxa u joogay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi baa u joogay, wasiirka qorshaynta iyo guryeynta waxa u joogay Cali Mareexaan ninka la dhahdo,
Waayahay.
wasiirka duulista iyo hawada.
Ma dhamaysa, ma ka baxday?
Waar kama bixin wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka war waxay lahaayeen afar wasiir iyo madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, safiirka Imaaraadka, ka Kenya, ka Etoobiya, ka UK, kan maxay Finland, ka maxay, waxa wakiilada meelaha jooga, safiirnamaha, wax alla waxaas.
Waayahay.
Siiraayo nabad wuu qabtay. Siiraayo Muuse Biixi uu ka fiicnaa, anaa kuu sheegay ninka ragga nabadiisa waa la qiraa, laakiin Siiraayo dalka qabyaalad buu keenay. Muuse Biixina waa qufulay, ciidankii qaar baa yaacay. Hargeysa saddex maayar bay leedahay, weligii abaarsa muusan dhaafin, sanad buu joogaa madaxtooyada muusan dhaafin, dalkii dhannaa wuu qufulay, sixir bararkii halkuu dambaysay buu marayaa, nabadgelyadii farahay ka baxday. Waxaanad ka sheekeynayso Muuse Biixi waxaad ugu doodaysa Guladow nin reer Saylaca tahay. Saylac maanta waxa weeye gobolka Awdal baa daba fadhiisatiin, wax alle iyo wax gobolnimo layidhi.
Waar ma daba fadhiisan, anagu gobol baan nahay, gobol gaaraan nahay. Maxaad noo keenaysaa annaga moogtahay Awdal? Awdal maxay ahayd?
Doorashada markii la tirinayay gobolka Awdal baa daba fadhiisatay, idinkii gobol ma haysaan.
May, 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 waxaas waa qalad. Annagu ma daba fadhiisan, annagu reer Salal baan nahay, moogtahay gobol gaaraan nahay oo weliba idiga fog idiga. Annagu reer xeebeed baan nahay, xeeb baan dabada gelinaa. Laakiin aynu dib usoo noqono. Waxa weeyi horta Muuse Biixi dee nin moogtahay bahasha dee ma ahayn nin moogtahay u jajaban, laakiin intii moogtahay aan dhihi lahayn moogtahay waa lagu tallaabsaday iyo waa la qabtay. Waxba hal sano meeshaa weli wada fadhiya odayga moogtahay. Horta odaygu wuu fuulay una moogtahay dhakadan baa laga koray.
Hal
Odaygu waa fuulay, dhakadan baa laga koray. Yaa isla sugayba?
Okay, waxa la doortay Novemberta, Novemberteedii baa la doortay, Novembertii kalena laba habeen baa ka dhimay.
Yaa isla sugayba?
Novemberta Novemberteedii baa la doortay, November laba habeen baa ka dhimay. Hal sanuu jooga, halkii sana madaxtooyada ganjeelkeeda Muuse gaadhin. War Muuse Biixiga waxa alle waxaad ku difaacaysa maysan. Muuse Biixi wasiirada xataa qabyaalada isagoo ku qaybinaya, ninka beelna ninka wuxuu ahaa jilib shan wasiir siiyey, beelna laba wasiir siiyey. Dhulba hanto ood aragto Samaroon iyo Ciise marka la isku daro, Sacad Muuse aga wasiiro badan. Bal wakaasay Soomaalida been yaan laysku sheegin, yaan aqoon laga sheekeynin, yaan qabyaaladba wax lagu qaybsadaa oo reerba wax lagu qaybsadaa. Run haddii la sheegayo, carar bal wakaasa ka hadal, carar haddaad nin tahay ka hadal wakaas. Maxaad been
Dee inaad waan ka hadlaya, dee inaad waan ka hadlaya iidaa haddaba ama kamaad bixin be doodii maad siine. Horta moogtahay waxaa la yidhi lax walba iyadoo halkaas dhigto unbay ooleysaa. Haddaynu dhaa moogtahay horta haddaynu sida afka galbeedka wada hadalno dhaa moogtahay waxbaa inaga maqan. Dee adigaa halkaa is dhigay. Waxa weeye markaad moogtahay aad moogtahay wixii leedahay, aad wixii moogtahay qofkan aad ha ku tuhmin waxaaga qof bila'aadana. Adigu uga horree doon oo dhan moogtahay xaqaygii aabbaha kuwa si xaqaygii ayaa meesha ku jira. Ma ahayn inaynu dhano moogtahay isugin adeer, isugin adeer, isugin adeer.
laakiin madaxweyne baad ku dood waa tan lagu walba xaqiisu raadinay, waa tan lagu kala tegayo haddii xaq la doorto. Waa kan duurka la galay, waa kan duurka la galay.
Aad iyo aad. Isug haddaba. Aad iyo aad. Maya, waxa weeye dad baad leedahay moogtahay, ama siyaasi ha ahaado, ama salaadiin dhaqan ha ahaadaan, ama moogtahay waxgarad ha ahaadaan, ama aqoon-yahan ha ahaadaan. Dad buu leeyahay qof walba, dad baa reer walba dad baa soo dirtay. Sax mise been?
Sax.
Waxa weeye ninka raggii moogtahay markuu wixiisa doonanayo isagoon cid u daba marin, cidna u daba fadhiisan buu moogtahay dhahda war waxaygii duhur cad aynu halkaa ku kala qaybsanno. Waa raganimo. Markaad waxaaga weydo dee moogtahay waxii kale moogtahay markaa adigu aad ku dhaqmi lahayd iyo balaayinkii layn balaayinku A un maahe, B iyo C iyo D baa jirtee dee fuli markaa. Laakiin adoon waxaagiiba moogtahay aanan moogtahay adigu u sara kicin, haddaynu moogtahay nidhaahno moogtahay
Beeshiisii ayuu Muuse Biixi cadaalad markay cadaalad inay waayeen, waa kuwa duurka ku jira, waa kuwa Puntland jooga.
isug horta dee inaad isug haaye, isug da Cabdi Isaaq isug. Haaye, isug.
Carab ma toddobax bay ku jira.
Haaye, bal isug horta haaye dee moogtahay horta hadalka aan ku wadaaye inaan moogtahay isku doo kusoo dhacnaan ayaan moogtahay rabaaye. Waxa weeye moogtahay
Nafa inta halkaa
waa bal haaye isug. Waxa weeye haddii moogtahay marka adigu waxaaga adigu aad doonan weydo, cid kuu doonaysaa ma jirto.
dooda way socotaa. Barnaamijku waa xasaasi, meel adag bay doodu maraysaa. Barnaamijka dooda hala sheergareeyo. Waxa weeye barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay Somaliland iyo arrimaheeda. Waa la kala tegey. Hargeysa keliyaba maanta 13 mataqaanaa Dhalaalkii le, maxay maayir le, ciidankii Somaliland qaar baa goostay, Muuse madaxtooyadii ma dhaafayo, hadduu markuu ugu dheereeya musqushuu gaadhaa. Waxa weeye dadku shalay ictiraaf bay ka sheekeynayeen iyo mataqaanaa inay go'aan iyo dowlad noqdaan oo isku niyad bay hayaan. Maantana halkaasay maraysaa in Hargeysa ay yeelato 13 mataqaanaa maayir. Marka barnaamijkaa la sheergalay ku soco.
Waxa weeye markaa Cabdirasaaqow, moogtahay, wallaahi anigu been kuma sheegay, moogtahay, waxaan arkay waxaagiyon, moogtahay, adigu aad cidlada kaga tegayso oon cidba ku raadinayn inaad adigu markaa, moogtahay, aad u caacasho ama tiraa, moogtahay, waxbaa maqan ama xil baa, moogtahay, iga maqan, waa kuwa inagu qalad. Haddaynu reer galbeed nahay, afka aynu reer galbeedka isku raacnay waa inagu qalad. Waxayna waxayd inagu inaan doonano, adigu taa halkaa kaga kaalay, taas inaga, moogtahay, dadkeena dib loogu noqonaya la weydiinaya. Waxa weeye shantani markay imika dhammaato, shanta xigta annaga usoo soconna. Been waxba yaan, moogtahay, waxba geed gaba yaan geed gaaban loogu soconin. Shanta xigta waa shantii, moogtahay, Professor Samatar. Ha, waa shantii Professor Samatar.
Axmed Ismaaciil Samatar.
Ha, waa shantii, waa shantaas, waa shantii Samatar.
Ismaaciil Samatar maanta wuxuu yidhi Somaliland ama gacanta Muuse ku burburaysaa ama gacan qabiil bay ku burburaysaa, labada wax rajaa ama fafaaluhu sheegay ma jirto. Ninka Samatar aad sheegaysa wax uu soo socda hadlay.
May, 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 war ninkaasi, moogtahay, meel buu wixiisa soo dhigtay. Haddaanu, moogtahay, Baabar Bakornay, moogtahay, waanu sanadkan waanu daba taagannahay. Samaroonta kale ama ha naga helta ama ha nagu helisa, anagu, moogtahay, u joojin mayne. Shantaas waa shantayadii, waan shantaan, waa shantaan, moogtahay, ku soconno.
Anu reer Dilaad ani cod kuma siinayo, nin Saylac ka yimid cod ma siinayo, ma siinayo, nin Muuse Bixi taageersan cod ma siinayo.
May, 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 adigu moogtahay haddaydan xitaa siin, moogtahay, anagu inta kalean, moogtahay, ayaan, moogtahay, daba istaagna, moogtahay, cod aan, moogtahay, ka raadsanayna. Markane waxa weeye reer Dila iyo reer Silac, moogtahay, dee aad bay u yar kala fog yihiin, laakiin haddii, moogtahay, aynu meel dhexes ku nimaadno, codka laftiina waa laydiga heli karaa. Waxa weeye shantaasaan markaan rajeynaynaa in wax walba isbedelaan, in wax walba systemkiisii uu ahaa uu ka bedelmo, in moogtahay systemkii, moogtahay, markii hore, moogtahay, lagu heshiiyey la bedelo.
Marka doodaadu Waad qirsan tahay in Muuse Bixi waddanka uu burburiyey uu handaraabay aabihii ku wasay, ee waxaad leedahay shanta dambe way hagaagayaa, soo ma?
Ha, moogtahay, waxba imika waxbay nagama xumee, wixii yaraa la garan waayey shantaasaan toosinaynaa. Eg, intii, moogtahay, la garan waayey Hadda, moogtahay.
Inaa soo qabtay ma guuli. Cajalad kalaa kugu jirto maanta si saylicin baad inaad waxbay naga maxaa waxbay.
Warda marintaa la ii diidayaa.
Ma wallahi run kuma hadlay sida barnaamijka dooda waxaan kuul waa 5-0. Muuse Bixi waddanka wuu isku qufulay, meesha waa lagu kala dhintay, waayaa ma jiro. Shanta dambe Ilaahay hana gaarsiiyo, shanta dambe annagu waa sugaynaa. Shan dambe in la gaadhay baan ilamaa waa lagu kala tegey Hargeysada. Mataqaana arabkiina anagaas ka qaadana, cashuurta nagama qaadi karo. Ciidagalihii dhinac ka hadlayaan oo Sacad Muuse dhacay. War waxaanad ka sheekeynayso ninka laba reer reeabtigiga oo Ciise Muuse waxa dhalay Ciidagala dhalay, Ciidagale iyo Sacad Muuse oo reeabtigii reeadeerkii ninkii isku keeni kari waayey laba cashuur ay kala bixiyaan ee madaxtooyada Hargeysa ay la joogaan, madaxtooyada Moorgaha heeraa ka joogaan, ninkaasaad ku leedahay dalba midaynaya. War waxaa meesha kala tagniyo.
Maya, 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 waxa weeye Cabdirasaaqow, kolley mucaaradku, moogtahay, sanadka si walba way u kacsan yihiin. Xisbiga muxaafidku wuxuu ballan qaadayaa shantii horena, moogtahay, dalku waa wanaagsanaa oo, moogtahay, si wacan bay hawshu u socotay. Shanta dhexda soo gasheen wax badan ma khaldane, wixii yaraa khaldan shanta dambe ayaynu u dhiganaa, moogtahay, meel saaraynaa. Waxa weeye
Na gaarsiiyo sheekadooda xumaysaniyo, shanta dambe Ilaahay na gaarsiiniyo.
Maadaama waynu ku soconnaa, haddii Ilaahay caafimaadka inoo daayo, shanta dambe waynu ku soconnaaye. Waxa weeye markaa aynu hadda marta nimaadno.
Sax.
Maanta waxa, moogtahay, taagan oo dhiba oo ina haysta oo, moogtahay, aynu, moogtahay, ku kala tagno ma arko, oo ummadda, moogtahay, kala fogeeyo oo duur kala geliyo oo nin walba, moogtahay, dhahdo, moogtahay, cadkaygii baa maqan iyo cadkiisii baa maqan, ma arko. Waxa weeye laakiin wixii khaldan waxay ahayd in dee qol walba, moogtahay, dadka afgaradka, moogtahay, afgaradkay dirsadaan, inay intoo dirsadaan ay dhahdaan: "Waar waxa iyagii annagu adaan kugu tuhmaynaaye, adaan kaa rabnaa, madaxaygaan kaa samaynaynaa."
Waar.
Adiguna reer Nuuraa tahe, inaad intood odayaashaadii reer Nuurkii moogtahay dhaqanka kuwii kuwa intood dirta tidhaahdo: "Ii keen aniga xilkaygaan aan ku lahaa, degmo dhan baan leho dila la idhahdee, ii keen xaqaygii, anu Boorama hoos tegee."
Awdila kaliya ma liye, dalku ma liye, degmada Baki, degmada Dilaba anigaas kaliya, laakiin mid baa kuu sheegaya.
Dee waa yahay.
Waxa weeyaan ninkii u xigay ee mataqaanaa Faysal Cali Dhurwaa oo isaga difaaci jiro oo u xigay oo abtigiya ayaa waxay isku haysteen hal qof ku dar guddiga doorashada iyo ku dari maayo. Marka anu maxaa weydiistay xilka weydiisanaya galbeed uga imanaya muxuu yahay? Anuu xilba iskuma lihi Muuse Biixi, annaga xil iskuma lihi reer Dilaa haddaan nahay. Muuse Shaani waxba nagama dhexeeyaan, wax naga dhexeeyo oo waar diinta baa naga dhexayso, wax naga Inuu haysto mooye, wax naga dhexeeya annaga ma jirto. Reer Dila haddaan annaga Muusani nakata, wax naga dhexeeya ma jiro.
Maya, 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 moogtahay waxa weeye, moogtahay horta dee Dilaya Muuse si gaara loo heshiisin doonaa, moogtahay iyaga gartooda meel kale loogu gali doonaa, moogtahay Facebooka ku gali mayne, ida meel kale gartooda loogu gali doonaa.
Ama garta.
Moogtahay.
Xayla salaasaa geli kari waay. Marka niyo barnaamijka maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Mee
Dhalinyaro badan baana sugaysay.
Waxaan kusoo gebagabeynayaa wabaashu, moogtahay yaan dhinacan il qurunya inaan ku wada eegine, isha wanaagana ha lagu eego. Wixii qaldamay shanta dambaynu saxaynaa, shanta dambaa loo socdaa, shanta dambaan moogtahay isleenahay wixii moogtahay halkaa ka dhinmay aad halkaa ka buuxisaan. Waxaan idiin rajaynayaa moogtahay guul iyo gobonimo. Dalku waa dhaqaaqay. Waxaan leeyahay raggiina mucaaradkow, idiguna hubka dhiga, dalka moogtahay dhinaca looga soo wada jeesto, aynu cidhbaha qabsano.
Aan su'aal dhegeyso, waxaan kuri Guuleed, ninkan waxa weeye horta wax aad ku difaacdo oo cad oo waxan buu ku saxsan yahay, qodobkaa iyo qodobkaas buu ku saxsan yahay, maanta waxa weeye au qabtay ama au soo wadaa aad tidhaahdo horta ku difaacdo horta ma jiro.
Aad iyo aad.
Wuxuu kusoo ururayaa shanta dambaan wax hagaajin doona oo adeer ka imanaya buu kusoo ururayaa in adeerow. Waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay shantaa dambe inaa meesha loogu da guriga Morgan loogu daadanayo inay waxa weeye la sugayn baan aaminsan.
Maya, ma haynaga xume waar baasha haynaga xumeyna, de baasha haynaga xumeyna, guriga Morgan lahayne, waar guriga Morgan madaxtooyada dhaalka laynooga taliyo, halka amarku inooga yimaado.
Iskoolka abaarsa Iskoolka abaarsaha u hoydo shanta dambe guriga Morgan waa laga saaraya.
Ninkan waxaa lasoo baro, ninkan waxaa la soo baro sida loo hadlana ha lasoo baro. Markuu mikrofoonka soo qabto ka warramayo andaraab, haddii aan andaraabin sideen oran lahaa ma warbal waxyaalaha ku hadlaya.
Maya, maya, waar intaasi waar waa dacayda suuqa la geliyey, moogtahay dacayda suuqa la geliyay hanoo soo qabanina, moogtahay meel gaban baad ka soo qabateen, waa la handaraabay iyo moogtahay waa lasoo quflay iyo waa lasoo xidhay iyo moogtahay.
Ha lasoo baro ninkan isagoo askari oo meelaha waxa weeye geela eegunbuu soo cararay oo markii dagaalkii Soomaaliyana oo meelaha dila waxa weeye maxay ahayd meeshii Abaarsa, waxa weeye siduu meelaha u gelayo geela u eegay baa lagu yiri guddoomiye soo
Maya, waxa weeye moogtahay, waxa weeye moogtahay eeg, si walba la isku dhalaali karaa, moogtahay si walba waa moogtahay waa la isku moogtahay aflagaadun baa yar reeban, laakiin dhaliishu waa halkeeda libaax.
Leedow, leedow, barnaamijka noo soo gabagabee, soo gabagabee barnaamijka, dhalinyaro badan.
Barnaamijka idin soo gebagabeeyo, annaga waxaan leenahay oon idinkaga tegayaa, warniyow wixii qaldamayna waa la saxayaa. Adduunka waxaan moogtahay la sixinba moogtahay waa yar yihiin. Five next year again baan leenahay, ayaanu ku hagaajinaynaa, laakiin ha loo midoobo moogtahay inaan moogtahay meel qura waxaynu ku wada leenahay. Intaasaan idiga tegay anigu, waan salaamayaa.
Aad baa aad
Dal baynu leenahay, dalkaas naga badan ka aynu moogtahay aynu daba adkayno. Waaye, waaye, war waan salaamayaa.
Barnaamijku aad barnaamijka noo shargaraya. Barnaamijka dad badan baa ka soo qayb gelaya caawa mataqaanaa oo aan sugayaa. Habar Muuse waraa soo qabanaya. Habar Muuse shida tahay ninka la yidhaahdo waxa soo qabanaya Muuse soo gal. Yaa soo qabta barnaamijka intaysa soo gelin? Dad badan oo mataqaanaa waxgarada oo cuqaala ayaa mataqaanaa ayaa barnaamijka noogu jira oo mataqaanaa caawa kasoo qayb geli doona. Dood way adkaanaysaa. Inta araarta barnaamijka kasoo qayb gala, barnaamijka fursadiina qaata. Haddaad rabtaan inaad fursadiina ka qaadataan barnaamijka, waa layna soo dhaweynaya. Barnaamijka noo sheergareeya. Ninkaasoo soo qabanaya, ninkaasaa soo qabanaya, ninkaasaa soo qabanaya. Wax qoftan maxay ahayd daba hortiisa? Sandareella oo kusoo qabanaya, oo kusoo qabanaya. Iyadoo kamaradaaba kugu soo dhigtay. Barnaamijka qabo, barnaamijka kamaradaba kuguma shaqeynayso. Sandareella sambora naqaasiin, kamarada kuma shaqeynayso. Waa soo gal, soo gal, soo gal, soo gal. Barnaamijka ku sheergareeya. Ciyaalka meelaha ka caytamaya inay soo caaya, si fiican soo caaya barnaamijka. Hoosta cayda kusoo qora, halkaa kusoo qora, cayo badan soo qora, waxa raataan soo qora. Fasax baad u tihiin, ikhtiyaar baad leedihiin, mataqaanaa waa xorriyatul qowlka hala ilaaliyo. Soo qora waxaa la waxaad rabtiin. Waa kusoo qoranaya Amiir Naadir. Barnaamijka qabanaya Muuse ninka aldi buu isticmaalaya kirshmigaas. Waryaahe, barnaamijka qabo, barnaamijka qabo. Ninkaas barnaamijka khadku kuma shaqeynaya.
Nagiib soo qaba, Nagiib.
Soo istaaga, soo istaaga, soo istaaga. Barnaamijka soo gala, waa soo qabanaya. Inanta riyada Naciima waaye soo galay. Cimraa soo qabanaya baro heblaayada riyada. Soo barnaamijka soo gal, soo gal barnaamijka. Hal asalaamu calaykum, soo dhowow, ha lagu arko.
Halo.
Soo dhowow, ha lagu arko, soo dhowow, ha lagu arko.
Halo.
Waa ku maqla walaal, fooniyaad ku hadlaysa. Soo dhowow, ha lagu arko, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsan tahay.
Hay, barnaamijka ma la socotay?
Bar ictiraaf iyo waxba halkaa ka arkiyo Somaliland iyadoo wax ka hadlaya walaale. Say wuxu jiraan?
Waxa weeyaan say wuxu jiraan kulaha hadhow soo ogow na soo qabo marka. Cimraan oo soo qabanaya, soo gal barnaamijka. Ictiraaf iyo Somaliland waxaa ka arkay say wuxu jiraan markaad soo daawato barnaamijka oo soo qabanaya soo gal. Say wuxu jiraan iyo ictiraaf iyo waxbaa ka arkay. Axmed Tiidi waa soo qabanaya mujaahid. War barnaamijka hala sheergareeyo dhammaantiin, Sadiiq iyo ragga madaxda meesha ku jira, Amiin Xasan. War dhammaantiin aad aad baan islaamaya, aad baan islaamaya. Soo dhawaada. Cimraan waa soo qabanaya bro. War Teddy, Teddy qabanayo, Teddy sibikaar yar waxaa isticmaalaysaa GB. Barnaamijka waa la sheergareynaya, barnaamijka waa sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Teddy Cimraan baa soo qabanaya ninka Teddy waa Teddy, waa Teddy khad raadsaniyo, Teddy khad raadsan. Cimraan barnaamijka soo gal, soo gal walaala, soo gal. Waxay ku shubteen male Ramuta Muuse Handaraab. Ilaahay iyagii baa naftooda u yaabanayo. Cimraan wejigaaga hala arko, soo dhowow saaxiib, barnaamijka ka soo qayb gal. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam saaxiibey bare Cabdirasaaq.
Soo dhowow, soo dhowow, barnaamijka wada socotay doodaan malaynaya.
Barnaamijka inaad horta waa la socday. Horta maanta meel wanaagsan bay maraysaa moogta. Wax Somaliland la yidhaahdana horta kulley ma jirto moogta. Muusaan daraab ayaa handaraabay, isagaa afkiisa ka qirtay, soo ma garanaysa?
Sax.
Markii hore moogtahay nabad yar iyo wax yaroon inagu gacmaheenna ku sasamaysanay oon in badanba inagu niyayabaynay ayaa meeshan yaallay. Markaa maanta wixii ka dambeeya aabbo dee nin waliba meel buu iska leeyahay, nin waliba halkuu iska leeyahay buu maamulaya, halkii ayuu joogayaa moogtahay. Laakiin sanabkii yaraayee Somaliland la odhanaya amase nabad baan haynaa iyo wixii la odhan jiray aabbo waa iska tagtay, waxaas wax iska dhammaaday buu noqday. Laakiin inamadan yaryar ee horta magaca reerka wata ee meel yaroo gaaban wax ka eegaya, horta kolley waxaan leeyahay isa saxa arrintaasi. Iminka meeshaas social media aad la soo fadhiisanaysaan ee aad leedihiin 5ta sane ee dambe ayuu brofeseerku imanayaa, war waxaas
Ku soco, ku soco.
Danahooga iyo dan.
Cimraan khadka
Inaad ma la maqlayaa inaadan?
Waa ku maqlaa barnaamijka, ku soco, ku soco, ku soco. Dooda way socotaa, barnaamijka la shargaray, dooda way ku socotaa.
Mar
Waa wadankii iyo dadkii Muuse wuu handaraabay, madaxtooyada weli ma dhaafin, musqusha dhan uma dhaafo, musqushiga wuxuu u dhexeeyaa qolka yar madaxtooyada uu ka seexdo. Waxa weeyaan ciidan baa baxay, beelaa islaynaya, Sool xagga waa lagu gubtay, Sanaag waa la isku laynaya, xaggan bay ka baxday. Hargeysa saddex maayir bay leedahay, degmo kasta iyo jilib kasta isagaa iska qaadaya cashuurta. Meeshin buu dhex fadhiya, anigaa madaxweynaha buu leeyahay, guriga moorgalinta loogu tegayo sugayaa marka.
Iminka meel fiican ayay maraysaa, meel xun bayna maraysaa, waana sidaan horta kolley inagu aan u baahnayn weeyaan. In dadkan horta kolley iminka meesha maamulaya ee meesha loo dhiibay gacanta horta kolley maamul iga dhaafatay dadkan soo garaacaya maxaa ahayn, ma dadkii ictiraafka madaxa kaga dhacayba?
Sax, ku soco.
Marka inaadan waxaan leeyahay horta Cabdirasaaqoo meeshan waxa la wax yaallaa ima jiro. Muuse handaraab isagaa handaraabay, waa kii afkiisa ka qirtay. Hadda waad arkaysaa dee Arab iyo moogtahay ciidagalo magaalada Hargeysa moogtahay qayb iskale oo qayb dega ayaa durtaba iska samaysay dowlado hoose.
Sax.
Marka waxaasina waa cadaalad darrada meesha ka jirta ee ay Sacad Muuse ay wadaan ama Muuse Handaraab awoodo weeyaan.
Maxaad kula talin lahayd?
Cadaalad darradaasina inagu in badan baynu ka ooyeynay, laakiin dadka kale inalama arkin, maantaasa laynala arkay, soo ma garaysa?
Muuse Handaraab maxaad kula talin lahayd?
Muuse Handaraab isaga waxaan odhan lahaa meeshan way kugu dul siqiirtay aabba, adigana siqiiriyey baan odhan lahaaye. Yaa dee intaanan aabba meeshan lagugu imaninaynan daaqadda lagaga soo dhicin, adigu geelaadii iska doonaan odhan lahaa.
Sax. Waa iska bax.
Haa, midda kalena waxaan leeyahay, midda kale iyada haddaan dhexdeenna ka warramo, horta inaad wax iska jira inama yaryaroo in Sayliciya wuxuu soo sheegayaa, horta kulley iska jira Sayliciyo meesha arrin ku haynin
Sax.
oo waxalla wuxuu ka warhayaa auna jirin oo gurigiisa uun iska dhex fadhiya, meeshana au Muuse Handaraab iska laaqlaaqanayo siduu doonaa uu ka yeelayo.
Maqas. Sax.
Laakiin adeer waxa weeyaan inagu maanta waxbaa inoo meel yaalla, waxbaan meel dhiganay.
Dee hadafkeena iyo mowqifkeena iyo taargetkeenna waa meel moogta halka inoo jeexan baanan gaadhinayo, laakiin waxaan leeyahay dee waxaad meelaha la soo fadhiisanaysaan aabba waa ceebay, meesha ay nagu ceebaynina baan leeyahay.
Aad baad mahadsantahay naadeer, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay,
Okay, waay, waa ku salaamaya aabba, barnaamijkan halkaa ka sii wad baan ku leeyahay.
aad baad mahadsantahay bro. Aad baa si wiilkaas barnaamijka dooda ciddii ka qayb qaadanaysa waa soo dhaweynaynaa, si fiican baan soo dhaweynaynaa. Muuse Handaraab Somaliland wuu handaraabay. Somaliland cid ictiraaf ka sheekeynaysa 2 sano ka hor baa igu dambeysay. Somaliland beelaheygu waa isku baaba'een. Hargeysa saddex maayir bay leedahay. Ciidamadii Muuse beeshiisa qaar baa cadaalad darro intay ka yaaceen ilaa iyo Puntland iyo meelahaas dabada la galay. Waxa weeyaan barnaamijka qayb qaata, laangaabtiina dhashay wasa ee barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya, meel kasta gaadhsiiya, ka qayb qaata, soo gala. Reer weliba deegaankiisa ha handaraabto. Wallahi waa runteed. Amaal salaad bal reer wel war Axmed Teddy ninkaasa soo qabanaya niyo laandheer weeye niyo. Soo istaag, soo istaag. Teddy qabo, Teddy qabo, Teddy barnaamijka qabo. Axmed Teddy barnaamijka qabo, barnaamijka qabo. Ninka kamarad xumada warheedhe, warheedhe Teddy. Teddy barnaamijka qabo, barnaamijka qabo, barnaamijka soo qayb gala oo soo qabo. War waa soo qaban Xasakayd waa ku soo qabanayaa, Siciid Cabdiraxmaan waa ku soo qabanaya. Teddy barnaamijka qabo, barnaamijka soo dhawaada, soo gala barnaamijka. Naa maxaa ku soo qabtaa? Soo adigii ka yidhi ka sheekeeyey oon waxaan jirin. Soo noqoso barnaamijka soo qabo. Calaykum asalaam. Waa kaa qaadanaya Amaal. Waa ninkan waa ku daalay, waa ninkan barnaamijku waa ku daalay niyo, waa ku daalay, waa ku daalay, waa ku daalay. Waa ku soo qabanaya ninka Xasankeyd leedhaa, waa soo qabanaya. Soo gala, soo gala barnaamijka, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Doodda way soconaysaa. Reer Hargeysana barnaamijka ka soo qayb galaan iyo nimankii reer Burco iyo dhammaantii barnaamijka soo. Xasakayd wejigaaga hala arko, soo dhow. Doodda haddaad la socotay maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Waar waa Mujaahid Xasakayd, waar libaax Mujaahid, waan ku salaamay. Waa Mujaahid, Mujaahid kacaa waxbaa ku dheganay. Wacalaykum assalaam Mujaahid, waan ku salaam, waan ku salaam. Caa waxbaa kugu dhegan Xasanow. Khadkaa kaa xun.
Waan kaa qaaday saaxib, hawada caawa igu adag, igu adag saaxib. Sorry baa kulahay saaxib.
Waa kugu soo noqonaya Mujaahid, hawadaa kugu dhegan. Waa barnaamijka ciddii ka qayb qaadanaysa, ciddii dooda islaaysa. Dooda waxaad arkayseen cidda hadda ku soo biirsana dooda way dhiigu celinayaa. Muuse Biixi iyo naadigiisu, ninkaas kuma jiro, soo qabiskay. Muuse Biixi iyo naadigiisa tiim Handaraab waa handaraabeen dalkii. Ma taqaannaa Somaliland ciidamadeediibaa islaynaysa oo iyagiibaa isku dhegan. Ma taqaannaa waxaa kaloo Hargeysa saddex iyo waxay qaadatay, Hargeysa waxa saddex maayir bay yeelatay. Waxa weeye dagaal beeleedyaa socda. Maxaad marka barnaamijka ku socda? Barnaamijka waxa kaloo naga qayb qaadanaya oo ku jira Barre, nin la yidhaahdo Barre oo barnaamijka nagula jira, laakiin waa naga soo daahay oo waxa weeye waa qaybta dambe ka soo gaari doonaa insha Allah. Mujaahidka khadkaa ka xun, Mujaahid Xasakeed khadkaa ka xum caawa. Waa dhammaantii soo dhawaada. Waar aduu qabo, waar bal Ilaahay yaa yaqaan. Oo bal naagta waa kugu soo celinaya, jaanis labaad baa ku siinaya. Kamaa samrino ku soo noqde, naya naya ku soo wece, bal iga qabo, habal qabo qabo heblayo. Hello. Dee haddana saasaad bi isticmaalaysaa inaad era ciyaartayga daa naga tago dhiniyo. Horta laangaabta maxayd hal GB saa isticmaalaysaa? Axmed Tediyo, adna halka GB iga daaniyo nacalaa safaaradaada ku yaala waa Tediyo.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum. Xaaladda ka waran?
Hal TB baa isticmaalaysaa caawa, naftaadii keentay soo qaban kari waaye.
Aar hal GB ma isticmaalaya niyahow, waxa weeye deriskaa maalmahan qadkayga xadee.
Waar soo dhawow barnaamijka. Dadka waxaad u sheegtaa gobolkaaga iyo mataqaanaa dee qabiilkaagana qirin hadda waa idhikaar waa litacaarifu waa waxa weeye
War haa niyow, anu nin qabiilkiisa qariyo ma yihiin, nin Jibriil Yoonis ah oo laandheere aan ahay, ma fahamto, oo kibirsan oo kibir xiniyuhu jilbaha dhaafeen.
Way sukaaja.
Haa, waxa weeye horta wax niyow anu nin reer Dudu baan ahay, ma fahamto.
Mid baa tahay musleebana. Laa ilaaha illa Dudub Cismaan, war waa mujaahidintii, war waa ku salaamaniyo.
Waa nin laandheere aan ahay oo kibirsan. Waxa weeye nin horta Somaliland dee waxa weeye dowladdii adeerkay dowlad ka dambaysa lama arkin.
Adeerka Rayaaloonba waxaa ka kabay oo isku keenay doorasho in la galo, in dimuqraadiyad laga sheekeeyo, cod hala iyo cod loo dareeray iyo sheekada ninkii ugu horreeyey cod hal iyo qof in loo dareero Rayaalu ahaa. Diiraan iyo xoogaa waa isku sii hayey. Muuse saaduu soo galay sida biisada u kala jiiday.
Waxa weeye horta dee sheeko waalan iyo dad aan la hadi karin oo waxa weeye aan wax sii wadi karin ayaan marka horeba rabnay inaan caalamka ku darno, ma fahamto.
Way ka soco weyday bariis baari.
Sheekadii way socon weyday, waddaan u jeexnay, waxaan samaynay, waxaan dhahnay niyo warsaana wax loo maamulaa, sidaana loo kala dambeeya, dowladnimo waa sidaan. Way socon weyday. Waxa weeye sheekadii hay waxaan dhahnay fikirkayga hadduu idinku socon waayey, bal waayo fikirkiina keena oo fikir dadka midaynaya la imaada.
Muuse Shaani iga maxaad leedahay madaxtooyada dhaafile ee musqusha iyo madaxtooyada guriga ee u dhexeeya ee gurigii odaygii Morgan ee garhka weynaa laga eriyay?
Waar Muuse Shaani iska daa, Somaliland uu caalamka ka gada ee waxa weeye guriga madaxtooyada ku naban Somaliland kama gadi karo.
Shaqada abtigii waxaa dhalay ninka Muuse Shaani, waxaa dhalay Ciidagale. Abtigii iyo adeeradii oo Sacad Muuse ayaa laba maayir kala samaystay Hargeysa. Ayuu markaa isu keeni karaa anigaas?
Dee ma nin ah waxa weeye reer abtigii iyo reer torkii kale waxa weeye aan wax u samayn kari waayo oo dhexdhexaadin waaye inuu dad waxa weeye intaasoo qabiil kala ah, intaasoo reer kala ah, intaasoo gobol kala ah inuu waddan ka dhigo uu caalamka ka gado. Iska daa caalam uu ka gado, waxa weeye inuu mideeyo xataa ereyga iyo waxa weeye fikirka iyo muwaadinnimada ay ku midaysan yihiin inuu hore u wado. Dee macquulba maaha, ma fahmi.
Sax.
Ninka maanta dowladda Muuse Biixi dhahaya waa dowlad jirta, qof nin dhan oo bini'aadana intuu meel soo fadhiisto dowlad.
Guuleed nin la dhaha ku jiro Muuse Biixi lagama karayo, taageeraha Muuse Biixi ugu weyn weeyaan.
Horta ninkaa waan dhegaysanaya haddeer oo hal qodob oo waxa weeye Muuse Biixi dowladdiisu ay qabatay iyo dowladda adeerkii uu wato hal qodob uu ku taageerayo oo maanta uu dhahayo halkaa qodob baan qabtay oo dowlad Somaliland reer Somaliland uu dhahayo halkaa qodob baan idiin qabtay ma jirto.
Soo kama
Waxba inaan beenta la isku qarin, ma fahan.
Sax.
Waxa weeye dowladdan Muuse Biixina dee iska daas doorashada iyo dee 40 sano ay dhammaysatay iska daayay. Waxa weeye haddii ay sanadka dambe haddii ay gaadhoba alxamdulillah hadda.
Shanta sane Professor Samatar buu kuleeyahay war ilaana 5 sano kadib maxaa lagu noolaanaya?
Shan Professor Samatar waxa weeye ninkaasi nin dhan oo Ilaahay nin 9 bilood ku dhashay waa saagiisa ah ayuu buugu qoray buu wataa, uu ku leeyahay shantaa qodob baan ka soo saaray, shantaa qodob baan saa sameeyey, muu dhulkiisa wax u dhiso. Ninka midda kale wuxuu igaga yaabiyey ninkaasi nin dhan oo waxa weeye nin ragga lagu tilmaamayo wuxuu dhahayaa reer abti, reer abti, abtigay, hooyaday, abtigay, wixiiba reer abti buu ku rabaa inuu ku qaato.
Sax.
Dee reer abtigii dowladdii bay wadi waayeen ba iska daa waxay wadaane, iyagii baa wax wadi waayey, isagu su wax u wadaya.
Sax.
Niyo markaa waxa Somaliland iska daa ictiraaf ay dowladaha caalamka ka heshee, dadka reer Somaliland baa maanta wax Somaliland la yidhaahda aan ictiraafsanayn, runta marka la isku sheego.
Sax.
Meeshaana wax ka qabad ma lahan haddii laga qaban waayo. Dee meeshaan marka horeba waxa weeye dad baa isku imaaday, dadkiina hadda iminka xamaantii waa lasii kala gurtay, wax yaraa isku dhiman, waxaasna waa la kala qaadanayaa nin iyo nafti, ninkii Ruushka ku darsanaya iyo ninkii Iiraan ku darsanaya iyo ninkii waxa weeye Kuuriyada Waqooyi ku darsanaya isagay u tahay.
Sax.
Marka waxa weeye hadda sheekada waxaa ka soo socota lakum diinakum waliyadiin. Sheekada hadduu Muuse Biixi rabo dadkan ay sii wada joogaan, waxa weeye sheekadan meeshaan uu ka baxaya.
Waxa weeyaan Hargeysa yuu miday kari waxa laba waxaad ka sugaysiin baan garan lahay. Hargeysa uu miday kari waayey oo abtigiiyo adeerkiiba laba cashuurood baan bixinaalo laba maayir kala samaystay. Waxa weeye reerkoodiibaa intuu heshiisiin kari waayey ayaa ilaa iyo masaajidada culimada masaajidda inta loo tagay lagu yidhi Ilaahay ka boqo, kaalaya muslimka dhiigooda kala gaaro dhaariya. Waxa weeyaan madaxtooyada muusan dhaafin. Markuu ugu dheereeyo hotel Ambasador la dhaho mise Maashoob ayuu oo qolo Jibraacin leeyihiin buu kasoo cunay hariko oo kasoo laabtay. War minku miyuu waalan yahay? Maxaa ka qaldan?
Dee haya, inaadan Ilaahay baan kugu dhaariyey, aqliga arikoo cunaya maa waddanan u talinaya haddii aad yar fikiro ya.
Ma wallaahi.
Wallahi inuu ummad dhan u taliya iska daaye, inuu waxa weeye uu yaa ogba inuu gurigiisa u taliyo.
Sax.
Marka Muuse Biixi siyaasadda waa ku fashilmay. Siyaasadduna waxaa la dhaanay oo siyaasaddu waxa weeye baahi joogtay leedahay, saaxiib joogta ama leh, ma fahan.
Dadka maxaad kula talin lahayd? Dadka meesha ma ku kala yaaca mise ninka madaxtooyada kasoo dhex qaada oo dharka ka saara, shaatiga weyni waxaa ka saaro, beerihii Gabiley u dira oo halka ol iyo jalta iyo dibigiisa iyo dameerihiisa iska raacday weligiiba xoolo dhaqatiyo beer dhaqato iska ahaa. Dadka shacabka maxaad kula talin lahayd? Maxaad dhihi lahayd? Dooda gudagal niyo.
Niyow, shacabka waxaa leeyahay, niyow, midnimadu dadka idiin fiicanta, ninkan midnimadiida kala dilaya soo qabto, waxa weeye berihiisii ku dhex tuuray, xasiidiisa iska cuno, meeshiisii huuna iyo balaayadii iska guro. Waxa weeye dee idinkuna dowladda dhista oo dadkii waxa weeye wax talin jiray ee laga dambayn jiray u dhiiba. Haddii kale de waxa weeye qof wali haddii aad keentaan dee meeshaan cididna dhegaysanaysa ma lahan. Waxa weeye hadda meel wali nin waliba waxa weeye qabiilkiisa waa u baxay, Caarana waxa weeye qabiilkiisu u baxay, Wabarna qabiilkiisu u baxay.
Waryaa, anigu caraan
Meeshanna waxa weeye waa lagu kala tegaya haddii ay dadkan tashan waayeen.
Waa ninkaas ninkaa kale ma qayb gelisid ninkaa caareysan.
Anaa
Waa ninkana waa nin caara oo waxa weeye nin Habar Yoonisa, ma fahantay? Bal isagna fikirkiisa uu ka dhiibaya.
Soo dhowow, soo dhawee, soo dhawee.
adeero war adeer horta waa ku salaamaya. Horta waqti hore ku dambeysay 15 years, 16 ahayd baa filayaa.
Sax saaxiib, soo dhowow.
Aad baad mahadsan tahay sidaad iigu soo dhaweysay. Nimo maanta yacni qodob baan ka hadlay, laba qodob. Mid waa midda Caare.
Horta su'aala ku weydiiyo.
Midna aye.
Waxa weeyaan Muuse Biixi doorashadii wuu boobay baa la yidhi. Say doonta haatee, sanad ka hor xilligii Siilaanyo joogay iyo xilligii Daahir Rayaale waxa laga sheekey jiray ictiraaf iyo kalaa la ictiraafay, xagganay ka baxday, ee calanka Somaliland baa baasta lagu sawiray, ee buskud baa lagu agarkay, wax noocaas. Wixii way isgoosatay, madaxtooyadii dhan umuu dhaafin. Ciidagale oo reer abtigiya iyo mataqaana reer adeerkii oo Sacad Muuse ayaa laba xildhibaan kala doortay, laba baashi kala doortay. Habar Yoonis way baxeen, Carray taageereen in Habar Yoonis baa tahay. Bal barnaamijka hore u gal adigoon isqarinayn, la dheeraa baa Habar Yoonis leedahay.
Adeero, nin waxaan anugu nin Garxajisaan ahay, nin Isxaaq Carraa baan kasii ahay, ma fahantay?
Laandheere kor u gal.
Allahuma salli calaa Maxamed. Marka aan ku sheegayo aan leeyahay Muuse Bixi, horta Ilaahay baa anaga jilicsan naga dhaliyey, wuxuu naga dhaliyey hadduu maanta halkaa uu ninkaas ku jir lahaa la yidhahdo Gaboose, maanta annaga maanta de waddanka annaga haysanay.
Sax.
Ilaahay baa jilicsan maya maanta anagu ninkaanu codaynay, aan codku siinay, codkaanu siinay.
Macaasaa iniga Ciro codkiibuu dhan buu qasaaray ummadda ku dhibisoo adeerkaa ma.
Maanta hadduu anaga Gaboosi nagu jiri lahaa, maanta wuxuu odhan lahaa war anigu niyo dee anigu anaa dee yacni cidda yacni halkan ninkan ku leeyahay anaa waddanka u hubiyey, sana waxaan u hubiyey waddankan uu tugu taagan yahay. Hadal jilicsan anagu ma naqaan, ma fahamtay? Haddaan nagan Garxajis.
Sax sax.
Talabaada kale kuu sheegayaa, tan kalaa timi aad codayntii wax kala sheegayso, waxa si wax anugu aanu naqaana maaha, hiddi aanu kulahayna maaha, ma fahamtay?
Codkaaga kor yar qad.
Waxaas wax anagu hidiyo dhaqan aanu lehna maaha, ma fahamtay? Haddaan nagan Garxajis, ma fahamtay?
Sax.
Annaga maanta Habar Yoonis iyo Garxajis bay ayaan kala qaadana, laakiin markaad Sacad Muuse ay noqoto, annaga Sacad Muuse dee waxay yihiin habeeraata ma jiro maanta, laakiin annaga Siiraanya wax nooga dhigay annaga, ma fahamtay?
Sax.
Almuhiim taas waxaanu sheegaynaa Muuse Bixi baan kaga hadlaynaa.
Sax. Muuse Biixi maxaad kula tali lahayd?
Almuhiim taas Muuse Bixi
Hadalka ugu dambeed Muuse Biixi lahayd, Muuse Biixi maxaad kula tali lahayd maanta?
Muuse Bixi adeer waxaan kula talinaynaa, Muuse Bixiyo adeer, waddanka yacni waddan baan ku dhiibnay oo isagoo nabada oo yacni wax kasta yaalaan. Maanta tusaale ahaan wax qabadka uu qabtayna ma jiraan, hal sano u haysta. Maanta guddi buu qabtay, uu yiri maanta waxaan yacni sixir bararkii wax uu ku kordhiyay ma jirto, ma fahamtay?
Sax.
Wax kuu kordhay mooyaane, maalintuu qabtay 9,000 oo shilin buu halka dollar maray.
Sax.
Maantana 12,000 oo laan uu maray halka dollar.
Haye.
Ma fahantay? Marka yacni wuxuu kusoo kordhiyeyna ma jira, wax kale oo uga sheekeynayana ma jiro.
Sax.
Marka waxaan leenahay anagu caarar ma taageersannahay ninka xaqul dirirka ee yacni xaqul doonka ee xaqiisa doonaya ayanu anaguna ka mid nahay.
Warkiinu waa cadi, idinku waad caraysantihiin.
Warkaa waan caaraysanay anagu.
Aad baad mahadsantahay bro, fikirka kamaad celinaya adiga Axmed Tiidhi dhammaan.
Aad
Oro salaamina us salaam.
Dhammaantiin. Soo dhawaada niyo ninkaas nin caraysan oo Habar Yoonisa oo Garxajisa waa wuxuu annaga mus wuxuu noo haya ma jirto. Annagu haddaan Habar Yoonis nahay iyo haddaan Ciidagalay iyo Garxajis iyo xertaan nahay, waxaanu taageeranaa Care inanka girgiir kale adaga madow baanu taageeranaa bay dhahdeen. Care ninka girgiiran ee dayldaylan ee caar caar kale baanu taageeranaa bay dhahdeen. War caaraanu dibi baan dhihi jirnaa galbeedka joognaa. Waar marka waxa weeyaan barnaamijka intiina kalena waa idin furan yahay. Waxaa soo qabanayaa Suldaan Saadiq Xarago. Waa nin Suldaan soo dhow. Suldaan farta soo taago, waa soo qabanaya. Suldaan, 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 waa soo qabanaya, farta soo taago. Cabdi Suldaan Saadiq kuma hayo nin, kuma hayo, kuma hayo, kuma hayo. Kuma hayo, kuma hayo. Suldaan Saadiq kuma hayo, kuma hayo. Isoo codso haddaana kusoo qabta rabto. Cara waxa weeye, Cara waxa weeye waa ninka jabhadda Somaliland ka gooday ee Puntland gashay, ninka wato weeye Care. Ninkaas bay yidhahdeen waan taageeraynaa, ninkaas bay isku raaceen nimankii Garxajis. Haddaa awowgiin la gubiya dadka kale idinkuna inaad meel isku raacdaan oo wuxuun tiraadaan waan taageeraynaa sooma. Suldaan kamaradaada ma shaqaynayso, ka bax kusoo laabaniyo, ka bax kusoo laabo, kamaradaada ma shaqaynayso, kamaradaada ma shaqaynayso, ka bax kusoo laabo. Barnaamijka dooday noo shargaray, dood way adag tahay. Dood waxay ku saabsan tahay ninkii Muuse Shaani iyo naadigiisii waa isku handaraabeen gurigii, waa dhaafi laayihiin adeerkii. Waa nin bal Sultaan soo dhow.
Asalaamu calaykum Cabdirasaaq Daahir.
Calaykum salaam boqortooyo, ku salaam, soo dhow.
Aad baan u fiicanay oo horaan ka guda gelayaa barnaamijka.
Sax, waad la socotay barnaamijka hore ka guda gal. Nin halkeed ka soo jeeda adigu yaa tahay?
Gobolka Saaxil ee xagga xeebta Awdal kala le xuduudka.
Ciise Muuse tahay mise Maxamed Casri?
Ciise Muusaanay.
Ciise Muuse iyo Cigaal diiday ma cirkaa tegi oo bal ku soco.
Dee niyow tan iyo ilaa markii ina Cigaal baasha hayay annagu maxaafid baan hayn, markii Riyaala soo baxay maxaafid baan hayn, sidiina maxaafid baan unay.
Haddana muxaafid baa tahay?
Haa, annaga tii Riyaala nooga tegi nagu sii wareejiyey, haddana waxay nala gashuun tan dee dadkuba ku dhegan yihiin. Marka aniyow baasha anugu wax badan ka hadli maaye, waxaan odhan lahaa aniyow saami qaybsigan dhowr jeer waa la isku khilaafay, sababtoo ah beelo waaweyn baa doorashada ku tartamaya. Marka doorashada lagu kala adkaado sheekadii beele isku bedelaysaa, qaar baa cashuurihii diidaya, qaar baa wax kale ka hadlaya, qaar baa odhanaya saamigii baa nagu yar. Tii odayaasha laynagu celiyey saami qaybsiga saxda ahayd doorashadan hana laga daayiyey, kala guurkan baaba dadkii wareeriyeyba.
Niyahow idinku Habar Awal baad sheeko dumaan kalo Habar Awal idhaabaa tolotaan markay halkaa gaadho fooxa Habar Awalkaa inii baxa. Muuse Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isku ilmo Muuse Muusaa tihiin. Waxa weeyaan Muuse codka idinkaa siiyey, idinkaa taageersanaa, qalad baad ku taageersantihiin idinkuma waxaad ku
Waa sanadkii ugu horreeyaan taageerna, laakiin ku darso waa sanadkii ugu horreeyey beeshayadu taageerto Ciise Muuse ahaan.
Adeerkaa Allah u naxariistee Cigaal.
Ina Cigaal.
Ina Cigaal Ciise Muuse ahaa. Waxa weeye ina ma uusan siin beeshiisa hal wasiir, ma uusan siin isagoo xaqa ummadda ilaalinaya hal wasiir beeshiisa Ciise Muuse ma uusan hal wasiir ku-xigeen bay lahaayeen dhulkaas beentay. Waxa weeyaan Muuse Biixi reerihii jilibadii iyo reerkiisii shan wasiir iyo lix buu ku taxay, madaxtooyada ma dhaafin. Waxaa codaad ka dhacaysa iyo waxaa isdhacay ummadda socda intuu dhex galay weli khudbada Muuse jeedin. Maalinkuu saxaafadda soo istaaga 6dii bilood hal marna wuxuu dhahaa handaraab iyo caanaley iyo wax baas buu ka sheekeeya oonan looba dirsan ba sheekay ciyaal Facebook. Ninkan Facebook u isticmaalaa baan isla guruubadan buu ku jiraaba qolka qoota qooti waxbuu ku jiraa baan. Marka niyahow dadkii Ciise Ciidagale iyo Sac Muse oo isaa kala dhalay baa hadda isku degan. Habar Yoonis baa baxsada.
Mataqaan nimankii Samar waa ka quusteen, nimankii Dhulbahantay iyagu waaba kuwaasoo waa isdagaalayaan oo iyagu xaggii Puntland bay raaceen. Maxaad ku taageeraysaan? Muxuu yahay? Ma habar awalnimaad ku taageeraysaan? Waxaad ku taageeraysaan ma
May, anigu ma taageersani dowladdan imika jirta, laakiin dee sidii loo tartamayey dee waa saddex beeloodoo waaweyn iyo Samaroon. Markaa saddexda beeloodoo waaweyn mar walba laba israacayay iyo Samaroon wixii ay ka kaxaystaan qolada kalea doorashada lagu garaacayay.
Saddex jilbood oo Isaaq ka mid ah ka wadaa?
Haa, saddex jilbood oo Isaaqa ka mid oo waaweyn iyo beel iyo Samaroon, Samaroonta weliba qayb dee markaa ay raacayso labada israacaya qayb qolada markaa laga tagay Isaaqa iyo intii kale isbahaysatunba qolada kale doorashada ku garaacaysa ilaa Riyaala markuu Siilaanyo doorashada ku garaacay saasay ahayd.
Sax.
Markaa baashiiniyo was qaban la'day, halkaasay sartu ka qurunsantay. Beelihii doorashada lagaga adkaaday hadhow magaalooyinkoodii bay taayiro ku gubayaan, maxay to cashuurtii bay diidayaan. Markaa marka horeba yaan laysku luguyne, Samaroonna waxeeda ha soo diyaarsato dee beelu caadi sidii salaadiintii horaa lagu celiyaan odhan lahaa anugu.
Marka laga hadlo Isaaq waa jilibuu kala leeyahay, sida aduu Ciise Muuse jilib ka midadaad ayaad ka tirsan tahay. Samaroon wuxuu u dhigmaa Isaaq.
Haa.
Samaroon haddii wuxuu kala leeyahay isna jilibo sidaasoo kale uu kala leeyahay.
Haa.
Daahir Rayaale wuxuu ka mid ahaa jilib Samaroon ka mida oo la yidhaahdo Jibriil Yunis. Jibriil Yunis hal wasiir ku-xigeen Muuse siin.
Dee waxaas haa.
Ciise Muuse Sacad keliya baa maanta saddex wasiir leh.
Sax.
Habar Jeclo shan wasiir waa jilib. Arab ayaa wuxuu la wasiir yahay marka Dhulbahantiya Samaroon la isku daro. Ma cadaaladdu markay halkaa tagto, bal adu magac u bixi, adu wax u bixi ogaas.
Dee annagu deegaamadayada lacagta ugu badan baana laga soo qaadaa, waddooyinkiina way naga duunsan yihiin. Markaa macna keeni mayso haddaan Burco iyo Hargeysa kala xidhno, macno weyn ma keenayso oo tii bay nagu celinaysaa dee aan kasoo gudubnay jiingadaha guryaha laga goosanayay kow.
Haddaad isaga iska ceydhisaan maxaa macnaa idinka waxba xidhan?
Dee soo inagan dastuur qaadanay iyo waxaan la garanayna ku leeyihin doorasha lagu soo baxay, aan baasha dib u celino oo dee aan 4.5 ki saxda ahaa oo beel waliba ha iska dhex aragto haatan la garay sidaa. Laakiin hadda baashu waxay isku diidantahay doorashadii oo dee doorashadii caadiga ahaydna ma qabsanayno, mid beelaysan baynu qabsanaynaa. Hadhowna qolyihii doorashada lagaga adkaaday waa kuwana way taagan yihiin. Marka maxaa la samaynayaa?
Sax.
Marka anu waxaan odhan lahaaba doorashadan weliba dhaqaale burburis badan bay nagu haysaa. Imika 20 sano dawlad jirtay, cid aan la xisaabtanlaan la'aanay, mid walba waan cusubay buu ku leeyahy. Marka qof keliya ha loo dhiibo, saami qaybsigana dib ha laysugu xisaabtamo, beel waliba waxay lahayd ha la siiyo, dee saa lagu heshiiyaan ku talin lahaa niyow.
Aad baad mahadsantahay fikirkaaga qaaliga, aad baan kaaga mahad celinayaa walaal.
Thanks.
Aad baad mahadsantahay. Ninkaas nin Ciise Muuse aad buu iga qostay. Waa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sidiiqow, hadda haddaan ku soo qaban karo soo qabsanayo. Cid kastoo barnaamijka dooda ka qayb qaadayso mataqaanaa another level heerka lagu qaadasana waa soo dhaweynaa. Barnaamijka sheergareeya, caajis ka daa inaad soo hortaagnaataan barnaamijkaygana sheergareyn weydaan, inaad xan dhegaysataan ood mataqaanaa barnaamijkii karbaash kale aad daawataanna waa jeceshiin, inaad sheergaraysaan ma rabtiin. Niman yahow, laangaabnimada iska daaya, doqonnimada iska daaya, xaasidnimadan lafteeda inka jirta iska daaya. Qofkaan barnaamijkayga sheergareynin caawa halkaas inta sheergaraysa halkaan ba ku dhuftaa waan ogaadaa. Wallahi Facebookayguma jirayo, waa iska saaraya barnaamijka qofkaan sheergay. War Sadiiqow, dee ma kuma soo qabsamayso walaal, maxaa kaa qaldan caawa? Aldi baad isticmaalaysaa ama heblaaya Nasra Degan ma soo qabtaa? Nasra Degan gabadh la idhaha Faransa. Sadiiq kuma soo qabsamayso caawa, waxbaa kaa qaldan iyo bahalkan iska xidh waxaanad wadato. Gacanta soo taaganiyo, no more handaraab, no more handaraab. Sheerdhaha barnaamijka haddii sheergareyn karin, wallaahi bilaahi waxaan ku yidhi caawa kii barnaamijkayga sheergareey waay. War Sadiiqo, way ku diidaniyo, waxbaa kaa qaldaniyo. Ma wada joogana meesha, blog baan saarayaa. 1100 oo qof baa request ii saaran, followerskaygu walaata. Maxaa dadkaasaa soo daynaya? Dadka halkaa ku jira soo daynaya. Ani maxaad iga dhex qabanaysa meesha? Laangaab iyo laangaab ku dhala cuqdadaysan. Oka hadda qaba Sadiiqowniyo. Waa soo dhow.
War aad baa kuu salaamaya. Maxaa haysaa? Ya.
Telefoonka soo noqonaya.
Maya, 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 waa caadi. Mararka qaar buu saa sameeyaaye. War caawa barnaamij fiican baad ka hadlayseen, dood fiicanna waad wadeen, ma garatay?
Barnaamijka toota hore.
Ha, hadda waa ku dhegeysanayey, waxoogaa kahor baa soo galay, waanan fahmay barnaamijku siduu socdo. Somaliland horta waxa weeye dee dhalinyarteeda maanta u maqan, cid kaloo u maqani ma jirto.
Sax.
Hadday dhalinyartu markaa mustaqbalka dambe ay ka tashan weydana, dee kolley waad garanaysaa halkay ku dambayn doonto.
Sax.
Somaliland Somalilandtina naqaanay maaha. Anigu Somaliland berigii hore waan jeclaay, waxaan ka hadhay xili maaha ya.
Sax.
Sababta uga hadhayna waxa weeye xaqiiqadan ogaaday. Qofku markuu xaqiiqada ogaaday iyo meesha loo socdo, iskuma sii xiijinayo, dadaal badanna kuma sii bixinayo.
Sax.
Waxyaabahan uga hadhay waxaa ka mid ah in horta Somaliland la kala qayqaybiyey, reer reer loo kala jaray dadkii. Waxaa kuleeyahay
Madaxweynaha ninba qoryo dabka waa la taqaanaa. Allah u naxariisto.
Waa codkaa wiil go'aya. Maxaa
Aniga
waay maye, caadi wax caadi isticmaalaya igu soo celi.
Soo qab, soo qabanaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Doodda caawa aad bay xasaas u tahay, dad badan baa ka qayb qaatay, dad badan way soo socdaan. Soo dhawaada. Dadku Rayaale wada ooyaan, war Rayaale waa tegey. Muuse Shaani, shaaniyadii markii madaxweynaha loo diidana waa kii shaaniyada qarxiyey. Marka horena tuug baan jiray meesha. Marka inaad ka iridaan isku daya. Sadiiqow, wallaahi billahi hadda way ku diidanta. War codkaagina waa nagu soo noqonayaa. Kamarada qaaqo hadday ku ogolaatay qabo noocan waxbaad agoon baad soo hoostaan malaynaya.
Dee hawada mala caaw kaa xuniyo. War wallahi waa dhankaaga khadkayga, waar khadkayga waa reer Nuure, xumaan maayo waxaan kuri.
Codkaa
Ya ima maqlaysid? Waar kuwa maqlaynayo.
Sadiiq caaw lama maqlo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Waynu soo qabanaya codkiisa lama maqlo, waa ku soo qabanaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Dhammaantiin soo dhawaada, barnaamijka noo sheergaraya. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada, waynu soo qabanaya. Ciddii barnaamijka dood ka qabta ama Hargeysa ka soo ama Burco ka soo ama Muqdisho ka soo ama Baydhabo ka soo ama Ariir ku hadla ama waxa doonta ku hadla, afka doonta ku hadla, halkaas soo istaag, annaga ku soo qabanna. Wejigaagun bartaa keen, wejigaagun bartaa keen, anigaa ku soo qabanaya. Soo istaag, dooda ka qayb qaado. Laakiin looma baahna inaan halkan niika iyo cay yar iyo miniimini iyo jiljileec iyo waxa looma baahna. Anaa soo qabanaya kaa madow, waana soo qaban Cabditax Madoobe soo qabanaya. Wallaahi caawa qabo kaas laangaab iyo mursadii. Dhankayga maaha barnaamijku dhankayga maaha. Cabdifataax oo qabo hadda ma lay maqla miya? Wana haysun kaas shidin mala Cabdifataax haysun kaas shidin naga dambeeyey qiiqanaabay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ayaa wax isla haya, anaga waqtigaa naga ridinaynayo. Cid doodi karta male oo wax ka hadli karta male. Waxba waqtiga anagaa naga ridina. Qabaniyo barnaamijka, qabo, qabo, qabo. Aniga maan la maqlin, aniga soo maqashaan. Haddaad maqashaan haa soo qora. Maxaa dadki inay daawanay laguma maqlo kii kale wadhaa waayo barnaamijka ciddii rabta waa soo qabanayaa.
Cabdilaahi soo qabo, Cabdilaahi.
Haddaad maqashaan codkayga haa soo qora, haddaad maqashaan haa soo qora. Xuseen Xasan way maqlaa, waa haddaba okay. Qamar, Qamar way maqashaa. War haa soo qor haddaad maqasho. Barnaamijkana noo sheergaree. Haddaydan noo sheergareynin waxa weeye anu caawa iska kaa balogaraynaya. Waxba aniga ima haysid, naas ima siisid, kuma yaqaano, waa iska kaa balogaraynaya. War barnaamijka kusoo dhawow, hore u gal. Cabdilaaw waxayna kaas indhaha nagu sheegaya malka waryaahe Umar Qaasim. Waar aad, waar aad ban waar soo dhawow, soo dhawow, soo dhawaada. Hadda dad maqashaan ha soo qoraa, soo dhawaada. Sheekadii way isgoosatay. Sheekadii Somaliland baa bac buskida lagu qoray, liin maxaan Somaliland ku qoran tahay baa soo baxday. Ma aragteen 18-ka May baasta yar baa lagu dul sawiray Somaliland, in Omar baa kaba Somaliland soo deji, dirac buluuga Soomaaliya gabadh lagu xidhay.
Muuse hadda googarad buluuga xidhan waxaa ayaa la iskaga sheekeyn. Muuse Saani baa googarad weyn oo dulac weyn oo buluuga saa iskugu geejiyey. Markaasaad ku leedihiin waxay baa tan ka dhacday iyo tanaa tan ka dhacday. Waayo baaji waaynu soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ciddii rabta dooda inay ka qayb qaadato ama wax ku darsato dooda, waa barnaamijka halkaas ku qoran. Ha soo gasho, si raganimo leh ha u doodo, ha hadasho. Looma baahna cay iyo halkan iyo huu iyo haa iyo war hadalkii markaan rabi qaraha soo qoraya. Inna lilah. Ciddii rabta inay wax ka qayb qaadato. Barnaamijku wuu socdaa, barnaamijku wuu socdaa, barnaamijku saacad buu socday, wuu socdaa barnaamijka. Waa soo gabagabeynayaa haddaanan ma taqaannaa cid ka qayb qaadanaysa aysan jirin. Waa soo gabagabeynayaa. Ka qayb qaata, soo dhawaada dhammaantiin, soo gala. Codkii wixii markaan idhi rooti baa lagu soo Somaliland bay dadka qaar kusoo qoslayaan. Had barnaamij lama soconaba, waa kala dambaynaaba, kumanaan saaca kala dambeynaa.
Gorgoradii gorgoradii bay ku qabsadeen qosolkaas.
Qaraad baan islaamiya dhammaantiin, habeen wanaagsan, khayr baan ii rajeynayaa. Waqtigan waqtigiisa insha Allah waa isku soo noqon doonaa.